بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii lixaad ee ka mida min atacliiq calaa risaalati ijtimaaci alciideyn. Aqwaashaynu marka dhammaynaynaa, kadibna wixii marka tacliiqii khulaaso ah baynu usoo noqonaynaa insha Allah. Alqowl السادس أن الجمعة تصير بعد جماعة العيد رخصة لغير الإمام وثلاثة، وهو مذهب الزيدية. Qowlka lixaad wuxuu qabaa maalinka ciidda la tukado, jumcana ay ku beeganto, jumcadii baa ruqso noqonaysa bacda salaati alciid, laakiin imaamka iyo saddex qofoo dee jamaacada u oogo u camira jumcada iyay waajib ku noqonaysaa. Madhabkaas marka waa madhabu zaydiya odhanaya fardu kifaaya isu bedeshay jumcadii. Marka hore fardu cayn bay ahayd, ciid baa la tukaday, fardu kifaaya jumcada isu bedelaysaa oo bacdulmuslimiin hadday tukadaan ummadii kale waa ka dhacday. Bacdigaana waa imaamkii iyo saddex u yaraan. Waxayna daliishadeen marka biaxaadiid ilbaabi ka xadiidi Zayd bn Arqam wa Abi Hurayrata bni Cabaas, wastadalluu liqowlihim. Maraajicda oo hadalkaa ku yimid madhabkooduna waa idiin sheegay: Baxru Zakhaarka, Daw Nahaar, Sayl Jaraar. Intoodaba marka kitaab ka horeeyey oo zaydiyadu ay leeyihiin baa halkan yaallo soo qaaday maalin dhoweyd. Sharxu Tajriid fi Fiqi Zaydiya la yidhahdaa. Sharxu Tajriid fi Fiqi Zaydiya waxaa iskale nin la yidhaahdo Almu'ayad Billaah Axmed bin Xusein Alhaaruun, oo culimada qarniga shanaad ah, qarniga shanaad ama afraad ee zaydiyada. Marka kitaabka wuxuu sharxayaa kitaab loo yaqaano Alxalaal walxaraam, oo imaamkoodu weynaa ee Rasi la odhan jiray, Ibraahim Alqaasim Arasi uu leeh buu sharxaya. Alaxkaam Alxalaal walxaraam waa matbuuc, laakiin huna waa maxay? Mujaladka koobaad, bogga 526, wuxuu baabaystay mas'ala fi ijtimaaci alciidi waljumuca. Qaala: wain waafaqa axadu alciidayn aljumucata jaaza alijtizaau biaxadihima ila lilimaam. Hadday labadaa kulmaan, waxaa bannaan midood in lagu gaabsado, lagu kaaftoomo, waxaan imaamka ka ahayn. Adiladii marka aad idinku soo marteen buu daliishada wadaadkan shaarixa ee zaydiga ah. Kadibna imaamka basa isagun buu sheegay. Axaadiidtana wuxuu tilmaamay daahirkeedu warka zaydiyada inuusan taageeraynin, isagaa sheegay. Marka waa wadaadkii iska lahaa, muxuu ahaa wadaadkii, muxuu ahaa iska lahaa Almuujaz fi Usuul Fiqi, walaalkii wey. Waa nimankii laba nin aad aqoon badanoo zaydiyada xilligoodii niman la aqoon uusan jirin bay ahaayeen. Marka ninkana sii aqoon badan weliba xagga fiqiyaadka ku fiican, kaa waa usuuli. Marka waxay daliishadeen liqowlihim u daliishadeen ligayri imaam wathalaatha, yidhaahdeen biqowlihi calayhi salaatu wainaa mujamicuun, annagu waan isku daraynaa bay dheheen. Waxay tusaysaa imaamkoo Nabi Maxamed iyo dadkii ka dambeeyeyba ah iyo saddex salaada u camirta. Mujamicuuna, jamaaca la rabaa. Wa inaa mujamicuun, jamaaca laga rabaa meesha nabiga garab istaagtay dheheen. Saa darteed aimada kale nabigay naa'ib ka yihiin. Marka bushi baynu ku keen, wahwa laa yadullu calaa maa dakaruu. Axaadiistu waxay iyagu sheegeen ma tusayso. Ayagaana bushiyey Alcalaama Xasan bin Axmed Aljalaal oo saaxibu Dawi Nahaar Almushriqi calaa Safaxaat Alazhaar, waa matbuuc, maktabadunu idin yaalla, waad fiirin kartaan kitaabka. Kitaab aad qiimo badan wey. Ninkii doonaya, ninka ardayga mustafiidka mutamakinka ah, shubahaadkiisa aan ku fidnoobaynin, kitaab ka fiican ma jiro. Turuq alistidlaal walistinbaat iyo aljadal alusuuli walfalsafi walmantiqi baad ka helaysaa. Kitaab kula mid ah oo ay dadku muslimiinta qoreen anugu garan maayo, taa ogaada. Markaad mutaalacayso wax yar kitaabkaas, malakaad yeelan, malaka fi lictiraad, malaka fi listidlaal walistinbaat, malaka fi ljawaab walajwiba can alas'ila walictiraadaat. Kitaabka mutaalaceeya, laakiin waa mujtahid madaxa bannaan. Zaydiyo iyo islaam dhanbu intuu khilaafo wuxuu doono iska marhaya asagu. Masaa'il wuxuu ikhtiyaaray xataa kufri keeni karta baa ku jirta kitaabkiisa fiqiyaadkiisa. Waana mujtahid mutlaqa ninkaas, laa zaydi shuqul kuma laha walaa shaafici walaa. Wuxuu leeyahay wax walba anigu mutamakin waana ii dhammaystiran tahay, ninkii fooda igelin lahaa iskeeno. Marka haddaad inaad ku fidnoodo ma ka baqaya, laakiin waa kitaab aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi isagu lianna qowlahu, nabigu u yihi faman shaaa, ninkii doona ha iska joogo oo ajzaa, wainaa mujamicuun, daliilu calaa ana aruksata qad xasalat cala alcumuum. Faman shaaa buu nabigu yidhi.
Cumuum soo maa? Faman shaa. Ayib, nin walba oo muslimiinta ka mid ah, imaamka hadduu doono, hadduu ma'muumku doono, hadday muslimiintu wada doonaan, hadday barhkood doonaan ba cumuumka xadiidka soo gelaya, faman shaaa. Ayib, indiraajku cinda ahli lcilmi, indiraaju alfardi washayi fi lqadiya alcaama, laba wej buu ku yimaada min baab alfaa'ida. Min baab alfaa'ida in aad tidhahda shaygan shaygan buu hoosgelayaayo uu shaygu yahay min xaqiiqati shay aad leeda wuu hoosgelayaa, almundarij walmundaraj fiihi. Hadday marka isku mundarijku uu yahay juz ama shay min alxaqiiqa ka mid ah, indiraajku marka wuxuu noqdaa indiraaj keenaya ana alacama taxta alakhasi baa la yidhahdaa. Matalan salaatu aliimaan, imaamku waa maxay? Waa xaqiiqa murakaba min ajza cinda ahli sunna waljamaca. Aliimaanu waa xaqiiqa murakaba min ajza, ma tahay mise ma? Waa xaqiiqa laha shucab, waa murakaba ka tarkiibi shajara laa ka tarkiibi alcashara. In badan baynu soo sheegnay, soo maha? Tarkiib alcashara haddaad tidhahdaan khatar wey. Casharadu waa murakaba min axaad, 1 ilaa 10. Hal haddii laga qaado, musama alcashara meesha waa ka baxay, tiscay isku bedeshay. Shayga noocaasa waxaa loo yaqaanaa waa murakabun tarkiiba alcashar, oo waaxid hadduu isdhimo waxaa dhumayo meesha ka baxaya magaci. Tarkiibu shajara laka waa maxay? Haddii bacdi la gooyo, weli magacii musami xaqeeda way jirtaa. Geedku haddaan laan goyno, weli waa geedkii. Maraagu waa maraagii. Laamihoo dhan baan guray, weli waa geedkii. Dhax baan ka goyno, weli waa geedkii. Jiriddii baan bixinay, weli waa geedkii intuu gumudku taagan yahay. Taas darteed salafku iimaanku wuu nuqsaamaya, yanqusu yanqusu xataa laa yabqa minhu shay. Marka geedka xididaha loo siiba, yaa la waayayaa? Musama shajara, geed la waayaya. Marka aliimaanu waa xaqiiqa murakaba ka tarkiiba ashajarati laa tarkiiba alcashara. Idan markaad hesho marka salaadu waa min aliimaan, soonku waa min aliimaan. Fardi ka mida marka xaqiiqada haddii la helo, iimaankii yandariju taxta alakhasi oo salaada ah, taxta alakhasi. Haddii fardi ama juz iimaana la helo, musama aliimaan waa la hayaa, mutlaqu liimaan waa la hayaa, oo waxaa loo yaqaanaa marka waxaa la yidhahdaa waa markuu mundarijku yahay juz min alxaqiiqa, juz min alxaqiiqa, gabal min alxaqiiqa, min almusama. Marna waa maxay? Inuu yahay fardi uu yahay min afraad alcumuum, xaqiiqada kama tirsan laba maxay, laakiin fardi weeye. Markuu fardi yahay waa sida caamka oo kale. Haddii la helo fardiga afraadda ka mida, la odhan maayo alcaamu taxta alakhas, alakhasu taxta alacam. Akhasku fardiga iyo xaqiiqada caamka hoosgelaya, marna xaqiiqadii baa fardiga ku xaqiiq noqonaysa oo ku rumoobaysa. Marka indiraajka labadaa baab buu noqdaa. Kan marka waa maxay? Wuxuu le waa tii oo noqonaysay fardigu waa min alacam, walfardu yadkhulu taxta alacami, waa caamka caadiga ah. Qad xasalat wahuwa munaafin lilwujuub. Wujuub inaad sheegtaan oo dhadaan imaamka iyo saddex bay jumcadu waajib ku tahay bacda salaati alciid, xadiidkaa baa idinka diidaya. Calaa axadin in ruux ku waajib, liannaha idaa wajabat calaa ثلاثة saarat farda kifaayatin kaljanaazati, wa fardu lkifaayati laysa birukhsatin bal wujuubuhu mutacalliqun bikulli mukalafin. Runtii marka waa naqdi culus wey, waana sax warkaad sheegteen. Zaydi uma soconaya buuri. Xadiidkaad ka hor imanaysaan, imaam wax ma saaro mar hadduu ciid tukaday, saddex iska badaay. Maxaa yeelay faman shaa waa munaafin lilwujuubi calaa axadin, in jumcadu axad ku waajibto xadiidkaa diiday. Hadday fardi ku waajibto ama saddex ku waajibtana, jumcadii waxay isku bedeshay fardu kifaaya, ruqsa meesha ma taallo. Fardu kifaaya fardu cayn faariqa udhexeeyana waa maxay buu ihi? Mid walba yatacalaq bikulli mukalafin, laakiin axaduhumaa yasqutu bificli lbacdi walaakharu laa yasqutu bificli lbacdi. Faariqa keliya udhexeeya, furuuq daqiiqay sheegaan usuulinta waa jira, laakiin intaan baa muhiim. Wa ama qowlu aad daliishateen calayhi salaatu wasalaam fa inaa mujamicuun, fakhabarun, waa hadal nabigu uu sheegay iyo warbixin uu ka warramay naftiisa, laa yadullu calaa akthara min arjixiyati الtajmiici cala atarki. Waa saas, istixbaabun buu tusayaa buu uri. Wa inaa mujamicuun ruqsay kulligeen inoo tahay, laakiin anugu waan isku daray, ciidna waan tukan, jumcana waan tukan. Wadalika marka arjixiyadaasi yataxaqaqu bixamli cala alistixbaab, in sunno lagu xambaaro lilimaami in xadara macahu man yajmacu.
Man yujamic, cafwan, liqowli Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhu, waqad qiila lahu taraka Ibnu Zubayr aljumcata yowma alciidi falam yujamic binnaasi bacda an sala alciida asaaba sunna. Kugu filan buuri. Soo isagu imaam ma ahayn? Khaliifat lmuslimiin ma ahayn? Asaaba sunna, waa xadiid marfuuca. Idan imaam iyo ma'muumba mar hadday ciid tukadeen, jumcada waxay u tahay rukhso. Saasuu u radiyey. Ibn Amiir Asancaani oo isaguna ka faa'iidaystay, ninku ku soo baxay weeye. Amiir Asancaani lowla aljalaal lamaa jaa. Maxay dhaheen ahluxadiid? Lowla albukhaariyu lamaa jaa Muslimun. Ayib, nafs alqadiya wey. Amiir Asancaani zaydiyada caadigunbuu iska ahaan laha. Ninkuu ku tababartay ee waxbaray uu ka faa'iiday waa Jalaal, lanna xaashiyuhu ku leeyahay calaa kitaabihi Minxat Lghafaar la yidhahdo. Minxat Lghafaar xaashiyatu Dawi Nahaar baa la yidhahdaa. Ninka marka badda ee baxriga ah ee Shawkaani xataa uu ka qayliyay, Shawkaani iyo Sancaani ninkay ku soo baxeen, ay ku tababarteen, ay ku afbarteen, ay diinta ku fahmeen iyo usuusha waa wadaadka. Aniga markaan dabagalay, leanno baxdi kasto ay ku muuqdeen oo qayim ah asagay ka soo xigteen, asagay wax ku dardaraan. Midda kale, Sancaani xaashiyu gooni ku leeyahaa wadaadkii muxaqiqaaye Ibn Daqiiqilciid sharxiisii Ixkaamku waad garanaysaa. Markaad rabto inaad marka aad fuulnimo barato, nin fuulnimada yaqaano sida waxa loo waxeeyo yaqaanaa la iska daba dhigtaa, kol aad radiso. Ayib, waagi dambe waxun baad ka faa'iidi. Asaga wuxuu ku yidhi xadiidka fiqigiisi dhaahiru cumuumin, dhaahiru cumuum wey. Faman shaa dhaahiru cumuum min annaha tacumuhu cafwan wa tacumu kula xaadirin. Faman shaa'ada waa daahiru cumuum, Nabi Maxamed iyo inta kaleba oo nin walbo ciidda tukaday bay camimaysaa. Wa qowlu wa inaa mujamicuuna inahu ikhtiyaar, waa muxuu soo khulaasay? Waa hadalkii Jalaal buu khulaasaynaya, u fiirso. Wainaa mujamic yuu talkhiisinay inahu ikhtiyaaru minhu calayhi salaatu wasalaam liaxadi alamrayn aljaa'izayni, falqowlu anaha tasqutu can gayri alimaami wa halaathati maca laysa mima yadulu calayhi alxadiidu. Hadalkii unbuu si kale u talkhiisay una dhigay tanwiirkii sharx Jaamic Sagiir. Idan qadiyadaas marka odhanaysa zaydiyada unbaa laga soo guuriya madhabka asaga, saddex imaamka iyo saddex iyagaa laga soo guurshaa, waana madhabkooduna madhab muctabara calaa ra'yi ljumhuur, ictibaaru qowli ahli lbidaci fi lfiqhiyaati wa xataa masaa'il kale, xataa caqadiga ah wixii aan nas lahayn in muctabar yahay waa ra'yu jumhuuri ahli cilmi, siduu soo guuriyay Shekh Islam Ibn Taymiya kitaabkiisa muxuu ahaa التعليق في الرد على الرد على السبكي في مسألة تعليق الطلاق، في بحث dheer baa ku jira qiimo badan. القول السابع: man shahida alciida saqata canhu ljumca. Ninka ciid tukada jumcada wujuubkeeda baa ka dhacay, laakin cala alimaami an yuqiima aljumucata liyashhadaha man sha'a shuhuudaha, wakadalika man lam yashhad alciida, huwa madhab Ibnu Taymiya. Waa riwaaya can Axmed min baabi alfaa'ida, riwaaya can Axmed waa riwaayat Almaymuni, Cabdilmalik Almaymuni riwaayadiisi weeye, xaythu nasa Axmedu cala annaha laa tasqutu can alimaam, ama alimaamu fayajmachuhuma baa ka sugan. Ama alimaamu fayajmacuhuma, imaamku asagu wuu isku darayaa ciidda iyo jumcadii. Marka waxaad moodaa waa warkii zaydiyada, warkii zaydiyada adigu tasriixin bay qaydeenoo waxay ku kala duwan yihin keliya. Axmed wuu ildaaqo, wuxuu imaamku asagu waa inuu oogo jumcada sida ay ula tukadaan dadkii doonayay inay jumcadii ciid isku darsadaan. Zaydiyan laakiin imaamkii saddex bay ku qaydeen oo aqaluljamaaca agtooday fiiriyeen. Qaadi Abu Yacla baa soo goriyey riwaayada, soo gooriyey 320, tacliiqat alkabiira mujaladka saddexaad. Kadalika Abulkhataab Maxfuud ibn Axmed Alkaldawani kitaabkiisa Alintisaar wuu yaallaa maktabadda, mujaladka labaad 590, isna uu soo guuriyey. Bar marka riwaayadu waxay ku taallaa Masaa'il Maymuuna way ku taallaa. Ibnu Taymiyana doorta ra'yiga asaga ah wa bacdu almucaasiriin. Wadakar raximahullah, wuxuu sheegay Ibnu Taymiya ana hada almadhaba huwa alma'huuru can الnabiyi waasxaabihi kacumara wacuthmaan wabni Mascuud wabni Cabaas wabni Zubayr wagayrihim, walaa yucrafu can asaxaabati fi dalika khilaafun. Markaa miskiinahaya Ibnu Zubayr inuu ka reebay, Ibnu Cabaas inuu ka reebay ahaydoo uu ka reebay Cuthmaan ka reebay ahaydoo raggaa lasoo sheegay. Ibnu Mascuudna horaa baa idiin soo sheegay, lam aqif calayhi. Ibnu Mascuudka waxaan u inuu tasxiif min Sacad ibn Waqaas, saxaabigaasa laga soo guuriya madhabka in ciiddu ay jumcada ridayso. Warkan sheekh wuxuu ujeedaa keliya waa warkii aan anaga soo marray, wuxuu ka wadaa uun in ciid haddii la tukado jumcadii ay ruqsan noqonayso.
Waa madhab saxaaba, ma aha madhab kale uu sheekhu wato. Madhabku hadduu sidaa ahaa, imaamkii asagu inuu tukado oogo say oola soo tukadaan dadkii ciiddu ay seegtay ama doonayay ciid iyo jumca inay isku darsadaan, waana siduu nabigu yeelay. Ibnu Zubayr muxuu u keenay? Wuxuu u keenay ma diidana, asaguba ma diidana weye. Way bannaan tahay inaad ka tagtana, way bannaan tahay inaad imaam haddaad tahay ummadda jumcadii ciid iskugu dartana way bannaan tahay. Macnahaas ujeeda hadalkan waa hadalkii uu ku rajaxayay qowlkii saddexaad ee Axmed uu ku tegay ee uu ku khilaafay Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanafiyada, ee ahaa qowl saxaaba ana alciidayn ixdaahuma tujziu can alukhra. Madhabkan buu u tirinaya saxaabada, ma aha madhabkan mufasilka isagu u doortay. Laa yu'tharu can axadi min asaxaaba. Ogaada, hadda kor baan idiin soo sheegay madhabka Ibnu Zubayr ahlulkhilaafiyaat waxay u arkaan waa ka madhab saxaaba. Aniga Ibn Mundir idiin soo sheegay wadaadkii muxuu ahaa Abulxasan Alcabdari kitaabkiisa Mukhtasar Alkifaaya, Jasaas, Taxaawi mukhtasarkiisa, ay kitaab, xataa Ibn Rushd bidaayihiisa fiiriya. Ragga khilaafiyaadka soo guuriya Ibnu Zubayr iyo saxaabada waa isku mid. Nin walboo qaba ciidda haddii la tukado jumcadu inay ruqsan noqonayso, sunno isu bedeli, waa isku madhab. Tafsiilkan dambe idinku aad ku wareerteen, hawlu taallaba maayo. Munaaqashatu الرأي laa acrifu lahu daliilan, Shekh Islam Ibn Taymiya, riwaayada Axmedba, ila alistidlaal bificli nabiy, Nabi Maxamed falkiisa in la daliishado waxaan kayn looma hayo. Wa ficlu bacdi asaxaabati, wa ficlu bacdi asaxaaba, iyo saxaabada barkeed falkoodoo ah. Yaa sameeyey? Sayidina Cuthmaan. Sayidina Cuthmaan waad garanaysaa. Waqad culima ana mujarad alficli laa yadulu cala alwujuub. Ficlu rasuul calayhi salaatu wasalaam ida lam yakun bayaan limujmalin fi lusuul laa yadulu cala alwujuub. Ficlu rasuul calayhi salaatu wasalaam ida lam yakun bayaanan limujmalin, usuulka waad ku baratay soo ma tuso wujuub ila biqaraa'in, qaraa'in waa in la helo. Wa anta khabiirun ayضa ana qowla calayhi salaatu wasalaam qad bayana ana aljumcata ruksatun xata fi xaqi alimaami ida sala alciid. Cumuumka weeye. Nabigu wuxuu faman shaaa ajzaw can aljumca, faman shaaa falyansarif. Cumuumkaasuu nabigu ku jiraa, waana fardun min afraadi alumma, waana imaamka ummadda. Ayib, ikhtiyaarkii afdalkum buu nabigu doortay alayh salam. Wamaa dakarahu sheekhu wuxuu sheegay oo min cadami alkhilaafi fagayru wajiihin walaa yucrafu can isaxaabati fi dalika khilaafun. Towjiih horeen maray hadduu yahay waa war sheekha meesha laguma naqdin karo, laakiin haddii aad u qaadataan qowlkan saabica waa saxaaba laga soo guuriyaa, ma hayno, ma hayno qowlkan tafsiilkaa leh. Jumcadu waa dhacaysa ila cala alimaam, facalayhi an yuqiima aljumuca liyashhada man shaa shuhuudaha. Ayib, warka tafsiilka ah laa yu'tharu can axadin min asaxaaba. Wma dakaruu min cadami alkhilaafi fagayru wajiihin id daahiru ana madhab ibn Cabaas wabni Cumar wabni Zubayr wabni Zubayr cafwan mithlu madhabi Caطaa'in wama waafaqahu min alfuqahaa, bal awjahu an yuqaala fi qowli Cabaas wa ficli Zubayr madhab saxaabiyin intashara walaa yucrafu lahu mukhaalifun, fahuwa ijmacu sukuutin cala alaqal. Waa intaan helin warka asaga ah ee naqlu lijmaaci asariixi min Abi Yacla, Abi Yacla. Ayib, oo 458 ah. Maxaa yeelay waxaa sida ugu jaha waxaa in la yidhaahdo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr ayaaba sidaas sameeyey madhab, waana madhab laba saxaabi oo intishaaray, wax khilaafeen lama hayo min asaxaabati. Waa ijmac sukuuti, waa ijmac Ibnu Qudama u guuriyo fi akthari kalaamihi fi lmuqni, kadalika Nawawi ijmacu guuriyo wey. Marka dee waxaan meesha ka maqan waa madhab Cumar, inuu Cumar sidaas samayn jiray waxaa ka soo guuriyey Ibnu Zubayr. Anaa la tukaday buu ihi, shahidtu lciida maca Cumara fasanaca kama sanactu, bisanadin saxiix laa matcana fiih. Waida lam takun aljumcatu ruksatan fi xaqi limaam saarat farda kifaayatin, wafuruud lkifaaya laysa birukhsatin, wahada tanaaqudun laa yuxtamal. Waa marka hadalka daahirkiisa laiskaga dhago, ama towjiih horeen maray waa towjiih aad u fiican wey. Alqowl athaamin: in qadama aljumucata fasallaha fi waqti alciid ajza'tu can alciidi waduhr. Xanaabilada ra'yigaas keenay baxan baxan bay u keeneen. Axmed lagama soo guuriyo, laakiin baxhiga Axmed bay ka istimbaadeen ayagu, maadaama ay qabeen in jumcadu ay ciid tahay oo la tukan karo qabla zawaal. Jumcada barqin baa la iska tukan karaa bay Xanaabila qabaan. Idinku waqtu jumcati waa ka waqti duhri baad aaminsantihiin, Xanaabila ma aaminsano. Bal waxay soo ijmaacu saxaaba ay soo guuriyaan, ijmaacu saxaaba. Ibnu Rajab baa waqti ku bixiyey kitaabkiisa Fatxubaariga sharxiisa.
Wadaadkii Xarb Ismaaciil Kirmaan ee qaybta hadda la daabacay, salaada la daabacay, qiimaha badan akhriya. Aathaarta saxaabada uu keenay biasaniid thaabita waad yaabaysaa. Marka jumcadu waa ciid tusallaa duxan wa qabla azawaal wa bacda azawaal. Ayib, marka waxay dhaheen haddii aad jumcada hormarisood xilligii ciidda tukato, jumcadaasaa kaaga filan ciid iyo duhurkiiba, ciid iyo duhurkiiba iyadaa kaaga filan. Annaguna waxaan leenahay warka waxaan dhahaynaa laa duhra bacda aljumca, kadalika laa duhra bacda alciid qiyaasan calayh. Ijmac waa maxay? Salaad jumca haddii la tukado duhur inuusan jirin oo asaxaynin. Wاduhru bacda salaati aljumcati bidcatun, ma tamise maaha? Maalinkay ciid iyo jumco kulmaanna ciiddii maxay isku bedeshay? Jumcay noqotay. Marka salaatu duhri bacda salaati aljumcati bidcatun cinda ahli lislaami qaatibatan walaa khilaaf fi dalik. Kadalika waxaan leenahay alduhru bacda alciidi waa bidcatun kaduhri bacda aljumca, lannahumaa ciidaani ijtamaca naqlan wa nadaran. Meelaad ku baxsanaysaan lama hayo, gorflagadkaa laydin hayaa. Qaala Ibnu Qudaama wuxuu yihi fi lmuqni: wain qadama aljumcata fasallaaha fi waqti alciidi faqad ruwiya can Axmed qaala inuu yidhi tujzu luulaa minhuma. Axmed waxaa laga hayaa tujzu luulaa minhuma, yani labadood tii horeysa. Tii horeysa marka laba macnayn ixtimaasha ah: tii la hormariyo oo ninka tukanaya uu ka dhigta miyaa, mise waqti ahaan tii horeysa weeye oo ciidda ah? Halkaasay baxdiga ka keeneen Xanaabilo kala baxeen. Aluulaa minhumaa, kolba tii adigu aad hormarsato ayaa tii kala ridi. Jumcan hormarsaday, ciid iyo duhur bay riday. Halkaasay ka keeneen baxdiga Xanaabiladu ka keeneen. Laakiin daahirku waa maxay? Labadoo ta horeyso ciidda ah ayaa jumcada ridaysa wey. Wain qadama aljumcata fasallaha fi waqti alciidi faqad ruwiya can Axmed anahu qaal tujzu lula minhuma. Facalaa hada Ibn Qudaama tafaquhiisi tujzihu can alciidi walduhri walaa yalzamhu shay ila alcasri cinda man jawaza aljumcata fi waqti alciid. Waxanaabila yargay ku raacaya. Wuxuu sheegay kadib qisada Ibnu Zubayr buu sheegay. Waa ujeedaan hadda. Ayib, jumco maxay riday? Jumco maxay riday? Laba salaadood bay riday oo ah ciid iyo duhur. Ciidna maxay ridaysaa? Laba salaadood. Maxaad nagu haysataa? Waa qowlaan asal lahayn, waa qowlaan meel u soconin, waa qowl la fahmi karin, waa iska falsafo, waa iska falsafo. Facalaa hada yakunu Ibnu Zubayr buri qad salla aljumucata fasaqata alciidu wاduhr. Jumcadii buu tukaday, ciiddii baa marka iyo ciiddii duhur baa dhacay, jumcadii buu hormariyey. Waliana aljumcata idaa saqatat maca ta'akudiha falciidu awlaa an yasquta biha. Iyadoo adkayd oo fardu cayn ahayd jumca hadday dhacday, ciiduna inay dhacdo waa min baab alawlaa, oo markay jumca ay rido oo jumcada wax ridaysa. Ama ida qadama alciida fainahu yaxtaaju ila an yusaliya aduhra fi waqtiha ida lam yusalli. Waa tanaaqud, waa tanaaqudun fiqhiyun, ogaada. Ayib, wax jirana ma aha, wax jirana ma aha. Qultu waxaa idhi daahiru riwaayati, qultu cafwan, daahiru riwaaya alatii dakaraha tufiidu, oo Axmed riwaayadiisa tufiidu annaha tujzu can alduhri waljumuca. Mar hadduu yidhi Axmed tujzu luulaa minhuma, nin jumco tukaday ma duhur baa laga rabay? Alduhru bacda salaati aljumcati waa bidcatu cinda ahli lcilm qaatibatan walaa khilaaf fi dalika. Marka hadduu Axmed yidhi tohoraata kala kaaga filan, waxay ka dhigan tahay alijzaa, mafhuum alijza usulkaad ku barateen, way kaa gudda haddii lagu yidhaahdo. Markay marahayaan qolyaha ahluxadiidkan xadiidkii ahaa Abu Burda Ibn Yaar bay ku keeneen walan tujza can axadin bacdaka, xadiidkaasay baxi ku keena qiimo badan. Maxaa u dhexeeya alijzaa iyo sixa u dhexeeya iyo howlahaas waad garanaysa. Ijzaa buu nabigu sheegay, Axmed baa sheegay. Alijzaa waa maxay? Ninkii ciid tukada jumco waa kaga filan tahay, nin jumco tukadayna duhur kama asaxaynin. Haddaba ciiddu labada way xambaara, way ridi, sida jumcadu haddii la hormariyaba labada u xambaaraysa calaa qiyaasi qowl xanaabila. ظاهر الرواية أنها التي ذكرها أنها تفيد أنها تجزء عن دول الجمعة معا، لكن الحنابلة تتأول رواية أحمد بأولها لتوافق المشهور من مذهبهم. يقول ابن عبد الهادي الحافظ: هذا الذي فعله ابن الزبير يدل على جواز فعل الجمعة في وقت العيد وأنها تجزو عن العيد والظهر. تنقيحة وركا يقا وتا وركا، لكن هو باطل من أصله. لماذا؟ الشاهد يرى ما لا يرى الغائب. صحابة maalinkaa tukaday ee Ibnu Zubayr iyo ragga la socday ahaa, taabiciintii la tukaday Ee qisadu qabsatay baa sheegay inuusan Ibnu Zubayr uusan tukanin jumco, ayagaa caddaynaya. Wuxuu tusaya inuu jumco hormariyay waa baatil, laa asla lahu. Taabiciinta oo dhan ee maalinkaa la tukay Ibnu Zubayr ayaa leh ma tukanin jumco, muusan tukanin, dadkana ma tujinin. Waan u soo baxay inaan jumco tukanno, nooma soo bixin ilaa casirkii laga gaadhay. Marka ma idinkaa marka xoqxoqahaya xaggee? Dadkii taagnaabaa leh maana tukanin jumco. Maxaan tukateen? Ciid. Muxuuna idin tujiyey? Ciid. Jumcana waa inoo dhimanay. Marka warkan oo dhan waa maxay? Waa muxaamaatun can madhabin fiqhiyin, wax kale ma ah. Waqad naxa alkhaaabiy Abu Sulaymaan, waqad naxa alkhaaabiyu fi ta'wiili manxan xanaabilati faqaal macaalim sunanku sidaa ku yidhahda, sida hadda xanaabiladu wax u aweleen ba asaguna maray. Wa ama sanic bnu Zubayr buu uhi fainahu laa yajuuzu cindii an yuxmala ila cala madhabi man yaraa taqdiima salaati aljumcati qabla azawaal. Hadal dheer buu sii waday. Facalaa hada yushbihu an yakuuna bnu Zubayr sala rakcatayn cala anahuma jumcatun wajacala alciida fi macna tabci laha, wajacala alciida fi macna tabci laha. Ciiddii buu tabc uga dhigay jumcadii baa matbuuca noqotay, ciiddina taabicay noqotay. Warkaas waa iska falsafadiinni, laakiin waxaa idinka diiday jumlatu taabiciina aladiina shahiduu alwaaqica walqisa. Warkaa warshaxa ma aha, iska ogaada. Munaaqashatu hada alqowl saa darteed waxaa la niqaashi doonaa alimaam Alcayni, waan ka gaari doonaa Badrudiin Alcayni sharxiisa uu Abu Daadku ku leh. Laa aclamu lihada alra'yi mustanadan ila ta'wiil qisat Ibni Zubayr calayhi kama facala Alkhataabiyu. Ra'yigan hadda aan maraynay alqowl athaamin wax daliilan u garanayna ma jiro oon ka ahayn ra'yigii ta'wiilka ficilka Ibnu Zubayr. Wuxuu hormariyay jumcu hormariyay, kadibna wuxuu kaga kaaftoomay ciid iyo duhur buu kaga kaaftoomay. كما فعل الخطابي بن قدام بن عبد الهادي. ذلك أن الحنابلة يستدلون بقصة ابن زبير على أمرين. قصة ابن الزبير laba arrimood ba xanaabila u daliishadaan. Kow, jawaazu ficlu ljumcati fi waqti alciid khilaafan lijumhuur alfuqahaa, khilaafan lijumhuur alfuqaha, fuqahaa alamsaar baan ujeeda, ama uma jeeda fuqahaa taabiciina wasaxaaba. Ayib, ilan Shaaficiye iyo Maalikiye iyo Xanafiyo waxay leeyihiin waqtu ljumacati waa waqtu alduhr bacda zawaal wey, qabla zawaal lama tukan karo. Saa darteed wuxuu yihi in la yidhahdo jumca la tukan karaa qabla zawaal faqowlun faasidun cinda fuqahaa ilamsaar. Yaa yidhi? Ibn Cabdilbar. La soco madhabkii saxaaba loo tiiriyey ee ijmaacu saxaaba lagu soo guuriyey ee Xanaabila ay la taagan yihiin wuxuu ku le waa qowlun faasidun cinda fuqahaa ilamsaar. Yuu ujeedaa saddexdan wadaada waaweyn buu u jeedaa, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici buu u jeedaa. Saa darteed kitaabkiisa Muuse ku keenin Alintiqaa fi fadaa'il aimati thalath, Muuse ku keenay Axmed ya muu xanaaqaya? Ma xanaaqine, wixii maqrib ka jiray buu iskaga socday. Waxaan keenin Ibnu Rushdi, meelo yar buu ku tilmaamahaya. Ayib, Ibnu Xasm isagu wuu keenaa, kama taga Axmed hadduu heli karo wuu keenaa, laakiin wuxuu raaciyaa fuqahaa alxadiid buu ku tirsadaa, asxaab alxadiid buu ku tirinaya. Midka labaad u daliishadaan annahu ida qadama aljumcata fasallaha fi waqti alciidi tujzu can الظهر والciidi, wa ana hada xaqiiqatu ma facala Ibnu Zubayr, wahada khilaafu الظaahiri wa bayaanuhu fi lwujuhi الtaaliya. Alأول, inama sala Ibnu Zubayr alciida walam yusalli duhra walaa jumcata, walihada ankara calayhi Banu Umaya wa bacdu alcawaami, waa dadkii ka sheekeeyey Caطaa. Waqad saraxa anahu sala alciida walam yusali aljumucata aladiina shahiduuhu min athiqaati alahbaat. Camru Dinaar baa caddeeyey, Cataa baa sheegay, Wahbnu Kaysaan baa sheegay, Qataadaa sheegay, Abu Zubayr baa sheegay, sittatu min ataabiciin baa sheegay oo makiyiin iyo iskugu jira hayrulmakiyiinba. Camru Dinaar waad soo martay inuu yidhi ma tukanin jumco, salaadna casar waxay nooma soo bixin. Cataa baa sheegay, Wahbnu Kaysaan oo mawla Zubayr ah oo Cabdullahi bnu Zubayr mawlihiisa ah baa sheegay, Qataada ayaa sheego. Qataada waxaa ka soo guuriyey weliba sanad min riwaayat alakaabir can asaaqir ah. Saciid Musayib baa wariya can Qataada can Cataa. Saciid Musayib wuxuu u baaday maadaamuu madani yahay inuu Cataa oo maki uu ka qaato atharka, marka fa rawaahu min ariiqi Qataadata can Cataa. Marka hawshaasi waa sax. Abu Zubayr baa sheegay asaguna riwaayada Abu Zubayr maan idinku darin aathaarta inaan ku daray ahay. Abu Zubayr isna Cabdirasaaq baa soo saara. Abu Zubayr Cabdirasaaq baa can Ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Ibni Cabaas, wa samaacu Abu Zubayr can Ibni Cabaasin waa haabitun cinda Albukhaari.
Tirmidi baa weydiiyey oo yidhi: ka waran, hal samica Abu Zubayr can Ibni Cabaasin wa Caaisha? Ama Ibn Cabaas fa nacam bul, wa ama samaacuhu can Caaisha fa fiihi nadarun, fa fiihi nadar. Wa xadiidu Abi Zubayr can Ibni Cabaasna waa fi Saxiix Muslim, waad ogtihiin. Zawaaidda dambeen ka dhigi doona, hortaan dhammeeyo. Inuusan jumco tukanin oo duhur tukanin oo ummadda ciid basa uu tujiyo oo ilaa casr uusan soo bixin, taabiciinta goobjooggaabaa sheegay. Marka ta'wiil qaanaf oo tacasub ku jiro iyo takalluf waxba tari maayo. Athaani, wejka labadan ku bushinayno, jaa nafyu sariix, nafyun sariixun liljumuca fi lxadiid, iyagaa caddeeyey. Uma sallaa ragcatayni walam yusalli ljumcata walam yusalli yowmaidin naasa aljumca, waad soo marteen. Facaaba calayhi naasu min bani Umayata bni Cabdishams, wa fii riwaaya faataala alkhudbata uma nazla fasallaa walam yusalli lnaasi yowmaidin aljumca. Marka ta'wiilaadkii Khataabi iyo Ibnu Qudaame iyo wixii la waday Ibn Cabdilhaadi iyo waxa weeye waa xoog hee, waa xoog dhaanta lagu tumay weeye ama doofaar lagu eriyey. Wahada nasun fi annahu lam yusalli ljumcata, falaa xaajata ila ta'wiili nusuusi min gayri muujibin. Nusuusta in la laabo qoortooda sax ma aha adoon wax kugu qasbay uusan jirin. Athalith ana aladii sababa hada alwahma, maxaa keenay in la yidhaha maalinka Cabdullahi bn Zubayr jumcuu hormariyo, jumcuu tukaday? Maxaa ku keenay horumarinta uu khudbada hormariyey? Soo maa ciid waxaa lagu ogaa khudbadadu inay dambayso. Waxaa meesha ka maqan xilligii Ibnu Zubayr ashaa'ic fi nnaas wuxuu ahaa taqdiimu alkhudbati cala asalaa kaljumucati, ilaa la inkiri jiray haddii xataa ninkana waa siyaasi oo yuraaci axwaal musaliin. Ninka la Ibnu Zubayr waa siyaasi, waa Khaliif, wuxuu muraxadanaya dadka la tukanaya. Waana ta idinka maqan wayo haddaad wahaabiya tihiin inaad muraacaysaan oo tiixgelisaan dadka idinku daba tukanaya, waa idinku yartaa. Ra'yiga fiqiga adiga kula quman baad la soo boodi, ummadaad ku qasbi, eegi maysi bulshaweynta muslimiinta ah dhankay u badan tahay iyo waxay rabaan say jecel yihiin, isagoon sunnada aan khilaafsanayn, waajibna meel aan lagaga dhacaynin. Ragga ijtihaadaad ummadda ku qasbaysa waa ariiq daciif. Waxaad kasoo waxaa idinku keenaan uma idinkuna laftirkiinu suufiyaad kasoo dhigateen. Suufiyo masaajidkaas wadaadkaa la tug, maxaa yeelay qunuudku ka tagaa. Qunuudka kutubtooda waxaa ku qoran qunuudku waa min sunani salaa, sunan, shay sunno ah oon farad ahayn, oon rugni ahayn, oon waajib ahayn, oo imaamu jamaaca uu ka tegay baa salaad looga goosan. Ninkii qaba waa mubtadic, waa mubtadic cinda jamiici ahli qibla. Laakiin maadaama ay wahaabiyada ku xumayn hayaan, bisinku ka tegay, ma qunuudo, dadka ooma duceeyo. Howlahaas hadda masaajid baa laga dhisaa Isliya Nairobi, shardi laga dhigahayo waa in bisinka lala jahro, salaada fajar dadka loo qunuudo. Ila annaga Shaafici waxaan leenahay qunuudka fajarku waa min asunan, waama qunuudka kale waa qunuutu nawaasul baa la ogol yahay. Amaa midka kasagu fajarku waa sunna. Waa ra'yiga ayagiyo Shaaficiyada, soo ma garanaysaa? Kiibaa waxaa laga dhigay inuu laazim yahay, imaamkii la imaan waayo aan salaad lagu xidhanayn. Xagee ku taallaa? Kutubtooda kuma taalla, hadda ogow, laga soo heli maayo. Walaa xawaashida bayjuuriyaadkooda iyo buqyahoodi iyo bakrigooda iyo afarta bood baa fiqi laga daya, xugum laga daya, ma ku yaallo. Waa khilaaf jacaylka Soomaalida. Soomaalida khilaaf jecel. Bul fii bi'ri Zamzama fatashtahir, ma maqasheen? Ceelka Zamzam ku kaadi saad caan u noqoto. Oo ninkaa waa ninkii maalowd u xaytay ceelka Zamzam laga cabaya ku kaajay, magacaasaad u hesho. Waxaa iska ilaaliya, wax jira maaha. In aladii sababa hada alwahma taqdiimu ibn Zubayr alkhudbata qabla ثلاثة kayfa waqad culima ana madhabahu taqdiimu alkhudbati cala salaati alciid. Waxaa la ogyahay waa caan bayba ahaydba. Sayidina Cumar baa soo bilaabay yay yidhaahdaan, Cuthmaan baa sameeyaa la yidhahdaayo, waa hawl jir. Walaa yaciibu Banuu Umaya calayhi dalika liannahum kanuu yuqadimuuna alkhudbata qabla الsalaa, fatacayana anahum inama caabuu calayhi aliktifaa'a bilciidi can aljumcati waduhri kalmushtaraki, ida intafa axadu lmacnayayni tacayana alaakharu, fatacayana alaakharu, tacayanada ka fiican. Alraabic ayadna tawjiihan bay leedahay. الرابع لا ينصب تصم ابن عباس لابن الزبير إلا على الاكتفاء بالعيد عن الجمعة والظهر. شلان بحثك صوم كن نقول من. ولهذا قال الإمام خزيمة أبو بكر: قول ابن عباس أصاب ابن الزبير السنة يحتمل أن يكون أراد سنة النبي، وجائز أن يكون أراد سنة أبي بكر أو عمر أو عثمان أو علي، ولا إخال.
Annahu araada bihi asaaba sunata fi taqdiimihi alkhudbata qabla salaati alciid, lianna hada alficla khilaafu sunati nabiy Abubakr wacumara. Wacumara khilaaf baa ku jira. Cumar waa inaga soo marray shalay in wadaadda ay sugayaan annahu kaana yuqadimu alkhudbata axyaanan cala sabiili nudrati la dawaam, wainama araada tarkahu an yujamica bihim bacdama qad sallaa bihim salaata alciidi faqad duuna taqdiimi alkhudbati qabla salaati alciid. Alxaafid Badruddin Alcayni tacliiqi fiican buu ku leeyahay hawsha iyada. Wuxuu yidhi marka qowlu saxaabati uma ruxna ila aljumca, saxaabada wuxuu jeedaa saxaabada la tukada maalinka Cabdullahi bni Zubayr, ila Maka waa la dhoobnaa, saxaabaa joogto, taabiciin alkibaar baa joogay. Uma ruxna ila aljumcati falam yakhruj ilayna fasallayna wuxudaanan yunaafi ta'wiil alkhataabiy. Hadalka Ibn Cabaas, hadalka qowl saxaaba wuxuu jeedaa qowl Cataa wey, qowl Cataa, qowl Cataa baa sidaa yidhi. Cataa markuu goyn hayana anaa soo baxay mudhin, waan soo baxnay buu yidhi. Dadka soo baxayaa ka mid ah saxaabi iyo taabiciin muslimiin baa ka mida wey, saasuu ujeedaa Cayni. Yunaafi wuxuu diidayaa buu tawiil Alkhataabi min qowlihi yushbihu an yakuuna Ibnu Zubayr salla rakcatayn cala anahuma jumcatun wajacala alciida fi macna atabaci laha, liannahum warkii waxaa socda Badruddin Cayni weli socda, low lam yataxaqaquu saxaabada iyo taabiciinta Ibnu Zubayr la tukaday haddaysan hubsanin ana alatii sallaaha ciidun lamaa raaxuu ila aljumcati bacdaha. Saxiix wey, waa war banaanka yaala haddaan marka tacasub ku baabi'inayn. Walam yusalluu duhra bacdaha, maysan tukanin duhurka bacdaha wuxutaana haddaysan hubsanin inuusan jumca tukanin oo ciid bas uu ku kaaftoomay, markii jumcadii la tujin waayo duhur keli keli umaysan tukadeen. Duhurka xataa way jamaacadi waayeen iyagoo masaajidkii xaramka fadhiya, ila imaam baa jamaacada iska leh, ma jamaacadi karaan, looma ogolo hawshaasi, waa khilaaf khuruuj cala alimaam wey. Marka malagood baa galay waxaad khuruuj cala imaamki tooskaana ma ahaat. وأيضا بوري بدر العين لحافظ الحنفي حديث زيد بن أرقم يؤيد ما قلنا صحيح، لأن قضية ابن الزبير مثل قضية النبي، قضية ابن الزبير والنبي محمد بن لمتها بعينها. وذكر زيد فيها وحديث حكوشة صلى عيد النبي ثم رخص في الجمعة. وأيضا قوم عباس أصابه سنة أراد بها هذه، أراد بها هذه بوجهة أو الاكتفاء بالعيد عن الجمعة والظهر. Sharx Sunan Abi Daawud waa matbuuc u yaallaa, fiiriya. Wadaad mucaasir oo wadaadkii dhiman jiray muxuu ahaa la odhan jiray Maxamuud Alkhataab Asubki, Maxamuud Asubki Alkhataab, kitaabkiisa Almanhal Alcadb fi Sunan Abi Daawuud hadal fiican buu ku leeyahay, mujalladka lixaad 222 fiiriya. Wuxuu yihi wamaa qaalahu alcayniyu huwa adaahir, Cayni hawshuu sheegay baa daahira, Khataabi iyo Ibn Cabdilhaadi warkoodu wax saxan ma aha. Walaa yucakiru calayhi taqdiimu ibn Zubayr, تقديم ابن الزبير، عفوا، تقديم ابن الزبير الخطبة على الصلاة. كدبنا حديث بوكاني لأنه وقع تقديم الخطبة على الصلاة من جماعة منهم ابن الزبير وعمر ودريري. وحور هذا مرة wax fiican warka uu Khataabi sheegay, uu sheegay Badruddin Alcayni iyo daahiru nas والnusuus ah. Almanhal alcadb mujalladka lixaad 222 ka fiir tacliiqa fiican qiimaha badan. Qultu hada kalaamun matiinun fi gaayati alnafaasati waljawda. Ma tamsama hadal qiimo badan oon ka tegay baa jiro kooban oo uu leeyahay Sheikhu lislaam Muxyidiin Annawawi, Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi. Wuxuu yidhi majmuuca Sheikhulislaam weeye, haddaad diidana aan ku tabdiicinaya, mujalladka labaad 492. Abulkhaalid waa la kaftamaya, tabdiic ma istaahilo, laakiin hawl Sheikhulislam yaan loo diiday Nawawi. Majmuuca wuxuu yidhi sharxi madhabka wuxuu ku yidhi mujalladka afraad 492 wuxuu yidhi waxtaja asxaabuna, asxaabtaannadu waxay daliishadeen inay ciidi jumca hadday kulmaan dadka magaaladan ay ciidi jumcada wada tukanayaan, dadka tuulooyinka iyo afaafka magaalada degaanaa ee horaan jumcada waajib ku ahaydna liajli almashaqa walijtimaac ay oga dhacayso. Waxay daliishadeen bixadiidi Cuthmaana wa ta'awalu lbaaqi, xadiidka Cuthmaan bay ku dhageen, xadiidka oo dhanna way awaleen, wata'wiilu farcu atasxiix wa ta'awalu lbaaqi cala ahli lquraa. Axaadiidka kale o dhan waxay ku xambaareen si aharka Cuthmaan loo waafajiyo. Waxaa laga hadlaya dadkii ahlulqurahdaa limasiidi almashaqati ba ayaga looga riday wujuub aljumca, maadaama ay ciid soo tukadeen, intayna kale reer beledka ah jumcadu wayna saaran tahay. Wuxuu u fiirsa Nawawi, laakina qowl bni Cabaas min asunnati marfuucun wa ta'wiiluhu adcaf.
Wa ta'wiiluhu adcaf. Asunna Ibn Cabaas uu yidhi waa xadiid marfuuca, in la awilana wuxuu yidhi waa adcafu ta'wiilaat. Kuwa kalaa la luqluq, asaga wuxuu yidhi waa sariix bannaanka yaalla, wa ta'wiiluhu adcaf. Akhriya tacliiqa, aad buu fiicnaa, laakiin waagaa maan helin. Shawkaani wuxuu yidhi fi raddi ta'wiil Xanaabila, Xanaabila ta'wiilsheeda asna radinaya: walaa yakhfaa maa fi hada alwajh min atacasufi. Waa runtii tacasub wey, ma aha taqartajeex. Tacasub maxaa la yihahdaa? Waddada cad intaad ka leexato inaad hawdka qaaddo wey, hawdka wataa waddadii caddayda la marayay, markaasaad meel meeshaan isku xambaartay oodo iyo geedo, qardajeex nayl awtaarka. Alkhamis: in qiila haddii liqowl alayhi salaam waina mujamicuuna yadulu cala ana alimaama laa yajuuzu lahu an yatarakhasa fi taraki aljumcati, ujiiba: mujarad alikhbaari aw alficli laa yaslixu للاستدلال على الوجوب كما هو معروف في الأصول، ويدل أيضا على عدم الوجوب وأن الترخيص عام لكل من صلى العيد. ترك ابن زبير soo imaam ma ahayn? Asaaba sunna Cabdullahi ibn Cabaas baa ka yidhi, Cumar buu asaguna ka soo guuriyo saxaabi ah, anaaba taagnaa bui Cumar baan la tukaday ciid iyo jumco iswaafaqay oo Cumar sidaa yeelay, ummadda uusan tujinin laa duhur walaa ciid walaa jumcaan u jeeda, cafwan. Tarku ibnu Zubayr liljumcati wahuwa alimaamu idaaka. Nawl otaar warka waxaa sii wataa ninkii ahaa Shawkani. Wayadullu cala cadami alwujuub, waxaa tusaya aydan على وجوب الجمعة على من صلى العيد قول عباس أصاب السنة وهو في حكم الفرع، وعدم الإنكار عليه من فقهاء الصحابة والتابعين فهو إجماع كما حكاه الإمام الفراء أبو يعلى القاضي إيو شيخ الإسلام ابن تيمية في المجموع. وكذلك لو كانت الجمعة واجبة على بعض من صلى العيد لكانت فرض كفاية، وهو خلاف معنى الرخصة لأنها تكون عزيمة منافية للترخيص. Saasay isu bedelaysaa. Shawkaani wuxuu yihi: wadaahiru alxadiithayni cadamu alfarqi bayna man sala alciida waman lam yusalli wa bayna alimaami wagayrihi, liana qowlahu liman shaaa faman shaaa ajzaw can aljumca waina mujamicuun yadulu cala ana aruksata tacum kula axadin. Taasaa xooga waa inaga soo tag sheegno, ninkaan ciid tukanin ruqsa ma laha, ninkaan ciid tukanin ruqsa ma laha. Nacam, siyaaqu alxadiidi yadulu cala ana tacliiq alamri bilmashii'ati khaasun biman sala alciida. Meesha tasxiif baa ku jira, iska saxa. Khaasun bilmusalli lilciid yaa qoran miya? Laftigooda way saxa tahay, sax wey. Khaasun bilmusalli lilciid, wallahu aclam. Waan dhammaynin soo ma aha warkii aqwaashii. Wa khulaasatu alqowl ana arjaxa almadaahibi fi lbaabi min xaythu aljumla, waxaa weeye marka kor laga qabto laisku celceliyo, madhabu alqaa'iliina aljumucatu tasiiru ruksatan bacda salaati alciid. Sax weeye, waa madhabta saxaabada, waa madhab taabiciin, waa madhabka nusuusta ay taageerayso. Wa arjacu lmadaahibi, iyaga lasii kala qaado, kuwaa kale dii lasii kala qaado, dadkii qabay ciid marka ninkii tukada jumcadu ruqsa u noqonaysaa, ayaga baan sii kala qaadaynaa. Wa arjaxu madaahib alqaa'iliin biruksati madhabu Cataa waman waafaqahu fi ana aljumucata walduhra laa yajibaani cala man sala alciida liquwati adilatihim waljawaabi can adilati almukhaalifiina biajwibatin daahiratin gayri mutakalafa. Saxiix warka asaga, hal jawaaboo takaluf ku jira haddaan soo sheegnay sheega, laakiin wadaadaha kale waxoo dhan takaluf buu ahaa, tacasuf buu ahaa. Wabilahi tacaala towfiiq. Risaaladii saasaynu ku dhammaynay qiraa'adeedii, tacliiq yaroo ku saabsan khulaasadii aathaartii baabka ku timid iyo dhowr naqli oo ku saabsan Ibn Cabdilbar. Ibn Cabdilbar marka hore inaan aad oola doodaan rabay, laakiin qolyo xerta waxay dhan wadaada uu soo reebo, marka in yarun baan qajac. Haddii fiqi la waayo ma loo fadhi la'aan bay tiri gabadha Soomaaliyeed, xoogo marka un yar baan qajac ka siinayna. Xadiidka Ibnu Zubayr iyo qisadiisa ugu daran, marka isagaasaan khulaasa yar uun ka bixinayna ka tagayna. Waxaad soo martay culamo Allahi in qisadu uun Cataa shuqul ku lahayn. Hadda markuu doodahayo wuxuu yihi Cataa baa laga waray, wakhtulifa canhu. Aathaartan kale oo dhan ma soo qaadin, madaahibta muctabarada sida madaahib Alxanaabila isay u doodan ma keenin. Wuxuu ku mashquulay inuu difaaco wadaadaha saddexda madhabkooda, weliba hataa Shaafici wuu radiyo, hawshiisa wuu diiday. Camr Dinaar baad soo marteen oo yidhi Ibnu Zubayr baan la tukanay jumcana tujiyey maalin weliba fitri ah, ciidulfitri ciidul iyo jumca kulmay. Kadibna wuxuu nagu khudbeeyey Kacbada hooskeeda, Xijru Ismaaciil buuna dhex taagnaa. Salaadii buu dib dhigay bacda ta'khiir, markaasuu soo baxo noo khudbeeyeyna tujiyey. Falam yakhruj ilayna ilaa salaati alcasr. Yaa soo yidhi?
Camr Dinaar Aljumaxi Almaki, sheikhu lxaram, ma aha Cataa ninkaas. Waxaan soo mar asaguna aan ku darayna Abu Zubayr oo warinaya fii jamci ibni Zubayr baynahuma yowma jamaca baynahuma, yowma jamaca baynahuma. Qaala wuxuu marka Ibnu Jurayj waxaa warinaya Cabdirazaaq can Ibni Jurayjin can Abi Zubayr, akhbarna Abu Zubayr buu leeyahay. Tadliis meesha ma yaalo. Cabdirazaaqna waa min ahbat innaasi fi Ibni Jurayj buu ku jiraa, ragga culus buu ku jiraa. Ayib, rag baa ka sarreeya ogta Ibnu Jurayj marka la daba taagan, rag baa musiiba, Xajaaj Ibnu Maxamed Almasiisi iyo rag baa culus, laakiin asna dabaqada koowaad baa lagu tiriya Cabdirazaaq. Wuxuu yihi akhbaranii Abu Zubayr, Ibnu Jurayj baa odhanaya, fi jamci ibni Zubayr baynahuma yowma jamaca baynahuma, yowma jamaca baynahuma. Hadalka maxaa ku jira? Inaad hawsha fahansantii maro, maxaa ku jira markaynu eegayno maalinkaas inuu ummadda jumco tujiyey, inuusan tujinin Cabdullahi ibn Zubayr? Waxa uu daahir ku yahay inuusan jumco tujinin. Labadii salaadoodba isku qabtaa lagu yidhi, jumcadduma uma soo bixin. Waa meeshuu caddeeyey ninkii ahaa Camr bnu Dinaar oo ku yidhi faji'tu ila aljumucati falam yakhruj ilayna ila salaati alcasr. Waa sariix asagoo kaa. Ama fii jamci ibni Zubayr baynahuma yowma jamaca baynahuma, wuu jamciyey, mana mar dambana salaad dambe uma soo noqonin. Ama jumcuu hormariyey dhe adugu, ama ciid buu tukaday dheh, hal salaad unbuu tukaday, mid kalena ma tukan. Qaala wuxuu uhi Abu Zubayr samicnaa dalika ibna Cabaas qaala asaaba. Cabdirasaaq baa soo saaray, wuxuuna yidhi ku daray, waa hawl muhiim ah, asaaba ciidaani ijtamacaa fii yowmin waaxid. Hadalka ayaa iska leh Ibn Cabaas. Asaaba asunna, yani ciidaani ijtamacaa fii yowmin waaxidin, waa laba ciidoo hal maalin kulmay, kadib midood baa lagu kaaftoomaya. Cabdirasaaq baa soo saara 5726 ka fiiriya. Akhbarna Ibnu Jurayj akhbarna Abu Zubayr fi jamci ibni Zubayr baynahuma yowma jamaca baynahuma. Wa samaacu Abu Zubayr can Ibni Cabaasna hee irsaal baa ku jira lama odhan karo, waa saxiixun siduu Bukhaari ku tiitigsaday. Xaafid Ibn Xajarna wuxuu uhi wa ama samaac min Cabaas fathaabitun wallahu aclam. Nacam, rubama rawaa canhu biwaasita, waa sax. Marbuu Abu Zubayr can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaas u maraa, marbuu Cikrima u maraa, waana dhacdaa hawsha ayada, laakiin samaaciisu waa sugan yahay. Meeqa nin baan maraynaa oo kulli qisada ka waranaya? Ibn Zubayr, Camru Dinaar iyo waxaad maraysaan Abu Zubayr. Asaaba sunna inuu jamciyey ciid iyo jumco oon ciid salaad labaad uusan tukanin waxaan casr ka ahayn. Xadiidu Cataana waad soo marteen, turuq buu lahaa. Ariiqu Xabiib Almucallim baad soo marteen, ariiqu Alacmash can Cataa baad soo marteen, ariiqu Ibnu Jurayj can Cataa baad soo marteen, oo atwalu turuqi wa atamiha ah aad ogtihiin. Asagana waxaan soo marray Ibnu Jurayj in laisku khilaafayo, Abu Caasim Annabil can Ibni Jurayj ikhtalafa calayhi alruwa. Ninka asaga ah riwaayada saxdana ay ahayd riwaayada waafaqsan Cabdurazaaq riwaayadiisa, oo Cabdurazaaq riwaayadiisa iyo Yaxya ibnu Khalaf Albahili baa saxnaa, oo inaan sideedaba lagu sheegin fi xadiidi Ibni Jurayj can Cataa aan lagu sheegin kalaam Ibni Cabaas, laa jumlatan walaa tafsiila, qisada kale lagu gaabsado ee dheer ee dhammayska tiran. Ninka afraad ee ka wariya Cataa qisada waa Qataada. Qataada iyo waxaan maraynaa, maya, Cataa baan rabaa, marka Cataa wax ka wariyaan rabaa. Waa Qataada can Cataa iyo Acmash can Cataa, Ibnu Jurayj can Cataa. Ayib, saddex waan marka afraad ma waa ninka saddexaad. Xadiidka afraadna waa xadiid Wahbnu Kaysaan. Xagga markaad Ibnu Zubayr fiirinaysaan oo aad haddaysan Cataa, Camru Dinaar, Abu Zubayr, Wahbnu Kaysaan, waa arbacatu min attaabiciin, arbacatun min attaabiciin oo saddex ay yihiin mise kulligoodba waa makiyin? Nimanku kulli waa makiyin. Wahbnu Kaysaan waa maki madani ah. Ninka leedahay Camru Dinaar warkiiba jooji, Cataa warkiiba jooji, Abu Zubayr intan waa maki. Ahlu Maka hawshan kuu sheegaya, qurabada ka imaaday meelaha warkooda iska jooji. Hadalka Cabdilxamiid maxaa ku jira u qiimo badnaa asagu? Asaab Ibnu Zubayr sunnata. Markii loo sheegay wuxuu yihi shahidtu lciida anuguna Cumara maca Cumar fasanaca kamaa sanactu. Riwaayada marka inaga soo maray Hishaam bin Curwata can Ibni Kaysaan ee sheegaysay can abihi kordhisay inay ahayd waham ay ahayd oo ayib.
Riwaayadii Hishaam can Cataana Wahb bnu Kaysan waxaa ku yimid falam yakhruj xataa sala alcasra, kadibna Ibnu Cumar uu kii sheegay. Almuhim, maxaan intaa u hormariyey? Waxaan u hormariyey riwaayaadkaasi can Cataa aw can Ibni Zubayr wa Ibni Cabaas oo taabiciintii Maka ah. Riwaaya waxaa jira shaada ah, munkara ah, oo meelay ku timid aan jirin, oo beryahan dambe naf laga dayay. Waa riwaayadee? Ibn Abi Shayba wuxuu baabaystay baabun fi lciidayni tujzu ixdaahuma can lukhra, baabkaasuu baabaystay. Markaasuu jumlatu maa warada fi lbaab buu keenay, waana ninka ugu aathaar badan wey. Cabdirasaaq baa soo raaca oo qaybala dheer, laakiin asagu wuxuu ka soo bilay axaadiis oo dhan, aathaartii Cuthmaan, tii Ibnu Zubayr, waxba kama tegin. Aathaartii Cataa markuu marayay yaa athar ku dhex yimid aan u may anigu taqdiirkayga inuu yahay tasxiif iyo taxriif, bidaliil ragga masalada u nusreeyey, u dagaalamo oo dhan, Cabdilbar ma sog atharkaa maysan keenin, kutub alkhilaafat atharkaa ma keenaan. Inuu tasxiif yahay marka waxaa kuu tusaya tarjamada baabka shuqulba kuma laha. Fi lciidayni tujziu ixdaahuma can ilukhraa shuqul kuma laha. Midda labaad, wax soo gooriyo kale ma jiro, macnihiisu macno cad ma aha. Baa idinku dul akhriyo. Ibn Abi Shayba wuxuu yihi xadathana Hushaym bnu Bashiir can Mansuur can Cataa qaala ijtamaca ciidaani fi cahdi bni Zubayr fasallaa bihim alciida uma sallaa bihim aljumcata salaata duhri arbaca. Idinku bal meelun geeya. Wuxuu yihi laba ciidood baa kulmay xilligii Ibnu Zubayr, kadib ciiddii buu tujiyey, kadibna jumcadii buu tujiyey oo uu ka dhigay afar ragcadood. Uma sallaa bihim aljumca, u fiirsa, uma sallaa bihim aljumca salaata duhri arbaca. Aniga yani macnahaas macno jiraba ma ahba, wasiisu waa munkar, xataa hadday rag waaweyn oo weyn jibaalu xifd wal itqaan waa baatil. Maxaa yeelay taabiciintii afarta ahayd iyo ardaydii Cataa ee shanta ahaa kulli buu khilaafsan yahayba. Wixii maxaa loo inkiri lahaa hadduu dadka intuu usoo baxo uu duhur tujiyo ama jumco tujiyo? Mabuuq baa jiri lahaa. Maxaa la isku haystaa? Idan atharkaasi anigu waxaan is idhi tasxiif baa galay oo ciidaan baa kulmi fi cahdi, fasallaa bihim alciida uma lam yusalli bihim aljumcata fasallayna duhra arbaca. Saa inay ahayd baan u mala, waana sida uu soo sheegay Cataa ee uu yidhi markuu noo soo bixi waayey duhur baan tukanay annagu ixdaana. Macnihin buu yaa tasxiif galay. Tasxiifkuna wuu ku badan yahay Musanaf Ibn Abi Shayba, akhriya, fiiriya, maa qulyaha taxqiiq naftaa ka baxday. Hadda waxaad ku arkaysaa athar uu leeyahay xadathana fulaan can fulaan can muxuu ahaa wadaadkii la odhan jiray, ardaygii Ibn Zubayr, cafwan, Cabdiaziz ibn Rufayc, oo ninkii madaniga ee taabiciga sagiirka ahaa. Qaala Zubayr buu qaala Zubayr ida ijtamaca ciidaani tujziu lulaa minhuma. Zubayr muxuu jeedaa? Waa Ibnu Zubayr. Ibni baa gooday, waxay isu bedeshay Zubayr ibn Cawaam oo hawshanba aan shuqul kulayno soo gaadhinba. Marka tasxiifkaa ku badan Ibnu Zubayr, cafwan, Ibn Abi Shayba kitaabkiisa waad arki doontaan. Marka atharkan ijtimaac ciidaani fii cahdi Ibni Zubayr fasallaa bihim alciida, sax intaas, uma sallaa meesha, uma lam yusalli bihim aljumca fasallayna duhra arbacan, sidaasoo khaldan inay taan u malaynaya. Haddii la diido soo maaha. Hushaym ibn Bashiir Asulmi waa mudallisun kathiiru tadliis waqad cancana fi lisnaad. Mansuur ibnu Zadan waa kuufiyun walaysa maki walaysa min atabaqati alula min asxaabi Cataa. Khilaafu libni Jurayj keligii baa ku filan inuu cirka u diro. Iska daa Ibnu Zubayr, Ibnu Jurayj raaceen mutaabaca taama aw qaasira. Mutaabaca taama yaa raacay? Acmash. Yaa raacay? Xabiib Almucallim. Yaa raacay? Qataada can Cataa. Raggaasoo dhanba mutaabaca taama ku raacay. Mutaabaca qaasira yaa raacay? Waa shiikhiisa ragga mutaabiciyey. Waxaa ka mid ahaa Camr bnu Dinaar baa ka mid ahaa, Abu Zubayr baa ka mid ahaa, Wahb bnu Kaysaan baa ka mid ahaa. Waad soo marteen. Marka xadiidkani atharka athar jira ma aha. Hushaym ibn Bashiir Asulami mudalis, culamadu way sameeyeen ninkoo hiqa ah markay nakaara muuqato isnaadiya oo matniya in la aado tadliiska la aado. Ayib, laakiin anigu meesha waxaan u malaynaya sidaa inuu tasxiif u galay, waana sida riwaayadku ay tilmaameen. Mansuur ibnu Zaadaanna Laysa min alطabqa alأulى, waa طabqa athaaniya min asxaabi cataa, min asxaabi waad garanaysaan. Waqad cancana asaguna wain lam yakun mudallisan, samaac meesha ma yaallo. Marka hawsha iyada ah sideeday munkar u tahay, kusii mashquuli mayno warka asaga. Saasaan waagi horan oga tegey, haddana aanan kusii mashquulin, laakiin idinkii markaad aragtay waad ku qosasheen baan u malinaya, saas kuma la gooyo. Nuquul dhowr naqli baan ku daraynaa intaan Rashiid Rida qadiyadda markuu ka hadlay wuxuu uhi min aladillati, baxthi gooni oo banaarka majalada kaga hadlay waxaa jiro. Waagi dambe waxaa soo kordhay dad intay jumcadii baa shuruud badan loo sameeyey, 40 ruux waa in la helo mukalafiina, kan khudbada wada dhegaystaan, salaada soo wada gaadhaan, kan jirin intuu imaamku khudban aysan kala dhaqaaqin, tiradu ay isdhimin, shuruud maa anzala Allahu biha min sultaan oo culus oo jumca aysan ku asaxayn bay mutaakhiriin jideeyeen. Waagi dambe marka shaaficiyadu mutaakhiriin waxay sameeyeen, jumca haddaad tukato sidaaduba hee afar ragcadood dura raaci, lacalla inaysan jumcada asixin, shardi inuu isdhimay, meel inay ka bugto, inay jiisay jumcada baa laga yaabaa. Wadaadihii fiqiga noo akhrin jiray saasay ahaayeen. Marka jumcada la tukado afar ragcadood waxay tukan jireen duhura. Shuruudii inayn oofsanin jumcadan baa dhici karta. Baraa'atu dhimmaa loo baahan yahay biyaqiin, wadhimmatu idaa camarat bishayin lam tamra ila biyaqiin. Halkaasaa lala maray. Tii baa nafta u keentay wadaadkan shaaficigeed ee Maxamed Rashiid Rida, ninka faqiiha qiimaha badnaa, inay bidca tahay buu adilo u keenay. Baxdi dheer ba waxaa iga muqseeyey suu u soo waday, waxay la soo gashay ijtimaacu lciidayni oo kadibna duhur la tukado. Wuxuu yihi wa min aladilati cala cadami talabi الظuhri bacda aljumucati, bal cala cadami mashruuciyatiha yowma aljumucati mutlaqan, sulliyat aljumcatu aw lam tusalla, ma warada min ijtimaaci ciidin wa jumcatin fi cahdi arasuuli alakrami, fasala alciida warakhasa fi ljumcati, walam yarid anahu amarahum biالظuhri liannahu lam yahbut dalika, wahaka nusuus buu adilada buu deeqtay. Marka yani duhr meesha ma yaalla sidiisuba, ama jumca ha la tukado ama yaan la tukan, maalinkaa jumcada duhur ma soconayo. Halkaasuu la maray, adiladii buu daray. Xadiiska Zayd bn Arqam buu sheegay, kii Abi Hurayra, kii Wahb bnu Kaysaan, kii Cataa. ثم قال فهذه الأحاديث ناطقة بلسان فصيح على منبر الحق بأنه لا ظهر بعد الجمعة، لا ظهر بعد الجمعة، بل الظهر لم تشرع ذلك اليوم، أقيمت الجمعة أو لم تقم. Ama jumca aan tukano ama aan tukan, haddaan ciid soo tukano duhur ma jiro, haddii jumca la tukano duhur ma jiro, maalinkaa duhur waa mamnuuc. Inay bidco tahay buu gaadhsiiyey. Majalat lmanaar waa idinta laba taasa ka akhriya, majaladka sideedaad 24 boga ah. Sayid Saabiq hadal asna uu leeyahay idinku daro: ida ijtamaca aljumcatu waalciidu fii yowmin waaxidin saqatat ila waa raggii isku dayay inay sunnada fiqigeedii wax ka qoraan, kitaab qiimo badan oo waagi aad loo bumbuuni jirna waa leeyahay. Ida ijtamaca aljumcatu waalciidu fii yowmin waaxidin saqatat aljumcatu canman sala alciida. Kadibna aathaartii buu sheegay, wuxuu yihi yustaxabu lilimaami an yuqiima aljumucata liyashhada man sha'a shuhuudaha. Yustaxabu waa sax, war fiican wey, yajib waan diidana. Waman lam yashhad alciida liqowli waina mujamicuun, watajibu salaatu الظuhri cala man takhalafa can aljumucati lixuduurihi alciida cinda alxanaabila, cinda alxanaabila ku qayday. Wاظaahiru cadam alwujuub, wاظaahiru cadam duhr meesha ma yaal duhur. War anugu aan wato ma, sheekhulislaam fi casri baa idin yidhi waa bidco duhurka maalinka, oo ah Rashiid Rida. Ayib, marka sheekhulislaam wuu ahaa biictibaar, adiga ma ogtahay wahaabi uu dhib badan yahay. والظاهر عدم الوجوب لما رواه أبو داود عن ابن الزبير أنه قال عيدان اجتمعا في يوم واحد فجمعهما فصلاهما ركعتين بكرة لم يزد عليهما حتى صلى العصر. Kitaabkiisa Fiqu Sunna majalladka koobaad 316 ka fiiriyo, 16. Sadiiq Xasan Khan Rawda Nadiya hadal ku leeyahay aan ku daro oo qiimo badan, kadibna Cabdilbar aan u gudbo. Axaadiistii wuxuu sharxay Dur Albahiya, Dur Albahiya 1307dii buu geeriyooday, qarni iyo bar buu mootan yahay, qarni iyo bar waad ujeedaan. Markuu kasoo xidhi aldaahiru ana aruksata caamatu lilimaami wasaa'ir الnaasi kama yadulu cala dalika ma warada min aladila. Wa ama qowluhu sal ly slam waina mujamicuuna fagaayatu ma fiih أنه أخبرهم بأنه سيأخذ بالعزيمة وأخذ بها لا يدل على أن لا رخصة في حقه وحق من تقوم بهم الجمعة. وقد ترك ابن الزبير Fi ayaami khilaafatihi kama taqadama, walam yunkir calayhi asaxaabatu dalika. Rawda Nadiya, Sharxu Dur Albahiya, mujaladka koobaad, 142 ka fiiriya. Alimaam Cabdilbar warkiisa kusii daahi mayno, hadal dheer buu leeyahay istidkaarka iyo tamhiidka. Labada hadal waxaa faahfaahsan oo daqiiqa hadalka istidkaarka. Waxaan ujeeda hadalka waxaa faahfaahsan hadalka tamhiidka, waxaana daqiiqsan hadalka istidkaarka. Istidkaarka nabad faqiih buu wuxuu qoray oo khulaaso ah oo si tartiiba u fahmi karto, laakiin kan kale waa kitaab de faahfaahsan oo fara badan uu isdhex daadiyey, waad ku wareereysaan. Saddex xujo keliya xujaysta, warkiisa oo dhan soo ururi, warkiisa oo dhan soo ururi. Warkii Ibn Cabdilbar oo dhan wuxuu ku dulmeeraya saddex qodob. Qodobka koobaad, jumca lama tukan karo qabla zawaal. Jumca lama tukan karo qabla zawaal, xilligii ciidana ma asaxayso qabla zawaal, lagama hormarin karo, waana qowl faasid laga hormariyo. Halkaasuu la maray. Warka waad fahanteen, waxaad idinku filan tirahda waxaa lagaa yidhi waa madhabu aclam annaasi bisunani walaathaari cinda ahli lislaam oo Axmed ah, Axmed fi cahdihi. Ama markaad soo gaabisiyaan lagu qabsanaya aimada afartan ninka ugu aqoon badnaa xagga xadiidta iyo sunnada ayaa kaa diiday, bal waa ijmaacu saxaaba, qowl faasida mahjuuru ka leeyahay warka asaga akhriya. Ninkii marka intaasi ku tixgelin waayo ummadii kale miyaa kugu tixgelinaya? Madhab Ibnu Zubayr wa Cataa wa Cumara miyaa yeelahaya? Madhab kaloo saxaaba ay ku ijmaaceen oo la yaqaano mudawana yuu kule waa qowl faasida laa daliila caleyh, fasaadkiisana ardayga yar kama qarsoomayo ku leeyahay. Taa waa xujadiisa. Xujada labaad muxuu yidhi? Annahu ikhtulifa calaa Cataa. Aharka u faahfaahsan waa aharka Cataa, waana isku maandhaafay. Yaa isku maandhaafay? Soo sheega. Riwaayatu Hishaam Ibni Curwa can Cataa buu sheegay, somayna soo marin. Jawaabteedana bannaankay taallay, wax ishkaaloo meesha ka jiray ma jira. Haddii la yidhahdo aljamc haddaan maro wax khilaafa ma jiro. Ama tarjiix, riwaayatu Hishaam baa yaa munkara ah, toddoba wej baynu kaga soo hadalay taa. Idan riwaayada mashhuuradana waa sida ay ummaddu mareen oo Acmash iyo Ibnu Jurayj iyo Qataade iyo Xabiib Almucalim ay mareen baa sax. Taas marka ikhtilaaf Cataa maba jiraba, wax ikhtilaaf Cataa oo lasoo guuriyo oo quman ma jiro. Matii hadda ujeeda Mansuur ibnu Zaadaan uma sallaa bihim aljumcata salaata duhri arbaca laa yaquulu axadu min ahli lislaam. Marka waa tasxiif, lamana soo guurinin. Ta xujadana waa xujo. Xujada saddexaad wuxuu yidhi jumcadu inay waajib tahay, jumcadu waa fardu cayn, fardu caynna sunna ma ridi karto. Haadihi xujajuhu faqad. Xujo saddexaad ma hayo. Akhriya kitaabkiisa u laabta, waxa kaloo dhan waa iska taawiilaad. Jumco lagama hormar kara waqtigeeda, iyo Cataa waa laisku khilaafay, iyo farad sunna ma tuuri karo. Intuba si tartiibaad uga jawaabi kartaan, soo maa? Intuba hee si tartiibaad uga shubha afraad oo asagu uu jecel yahay, anuguna agteeda qiimo kalen. Muxuu yidhi? Hee, waa qowl aysan ku dhaqmin fuqahaa lamsaar, lam yaqul bi axadun min fuqahaa lamsaar, oo u jeedo athalaatha. Athalaathana waa khata, way ku dhaqmeen. Maalik baa ku dhaqmay riwaaya canhu, waxaa ku dhaqmay Shaafici fi lmashhuuri canhu. Maxaa yeelay daday jumcadu waajib ku ahayd yuu ka riday ooga riday bisalaati alciid ixtijaajan biathari Cuthmaana wa mursali Cumar bn Cabdilcaziiz. Hawshaan u bogeen inaan baraarujiyay ahayd waxay ahayd tafaquhu Ibn Abi Shayba, kitaabkiisa musanafka baab alciidaani tujza ixdaahuma can ukhra, wuxuu ku keenay atharka Cuthmaan buu ku keenay. Atharka Cuthmaan buu athaarta atharka labaad wey mise saddexaad fiiriya. Muxuu arkaa atharka Cuthmaan inuu athaartan la mid yahay? Ha, Ibnu Zubayr buu la mid yahay oo Cataa buu la mid yahay, athaartan uu la mid yahay u arkaa asagu. Waana runtii hadi ta'wiil kaloon saa ahayn maba yeelan kara. Wixii koo dhan waa inay kusoo baabaanay, la dhaqaajin waaye. Halkaa shubana uu ku daraay oo ah fuqahaa amsar maysan qaadanin. Shuba iyadu haddii hadda kor aan soo barajo waan ka tago, maxay ahayd? Xadiidku kuma axaadiistan kumaysan ku imanin fi saxiixayn, fi saxiixayn. Taana hadda way jawaabtooda ii dhib yartaayo. Ashaykhaan baa caddeeyey annahum lam yajmacuu Lam yadkuruu fi kitaabayhima kula xadiiin saxiix wma tarakuuhu min asaxiixi akthar. Muslim baa yidhi waxaan saxiixan ka tegay baa carakawaa. Ahlu cilmigu markay rabaan inay xadiid cileeyaan, saxiixaynku maysan soo saarin. Waa marka xadiidku ay ziyaada ku timaada fi lisnaadi aw fi lmatni wa asluhu fi saxiixayn aw fi axadihima. Xadiidku asalkiisa saxiixaynka ku yimaado ama Bukhaari uu soo saaro ama Muslim uu soo saaro, sunankii masaajidana uu ku yimaado asagoo ziyaado wata ima fi lmatni aw fi lisnaad, markaasaa la yihahdaa ziyaadadan waa munkar ama waa shaad ama waa tan, liannaha hadday saxiixa tahay waxaa soo saari lahaa labada sheekhe asalka xadiidka soo saaray. Laakiin mutlaq inaysan warinin cilo waxaa ka dhiga nin doonaya inuu dooda xumeeyo, nin doonaya inuu dooda xumeeyo. Ixtaja bihi الnasaa'iyu aharka wasaxaahu ibnu Khusaymata wahuwa fi dawaawiini ashhari diiwaani lilmuslimiina bacda saxiixin ah Abu Daawuud. Diiwaanka ugu mashhuursan bacda saxiixin waa kee? Waa suna Abu Daawuud wey. Kuwan kale asaga ka caansan. Xadiidkuna waxaa asaga intaa waxaan ku dhihi keliya naqli uu soo guuriyo aad u qiimo badan. Wadaadaha kale maysan keenin asagoo, laakiin wuu keenay calaa madadin, calaa madadin. Wuxuu soo guuriyey Ibn Lmadini inuu wariyey xadiidka Abu Hurayra can Israa'iil ila aakhirihi. Marka hore wuxuu soo yidhi buu ihi: waqad ruwiya fi lbaabi can الnabiyi gayru ma xadiiثin biisnaadin jayidin uma asnada. Xadiidkii Abu Hurayra muxuu ujeedaa? Waa kan xadiidka ay ku cileeyeen Daraqudni iyo Axmed iyo irsaalka. Can Madini wuxuu u arkaa inuu yahay alwaslu, inuu maxfuud yo saxiix yahay. Xadiid kaloo marfuucana muusan keenin baab markuu sidaa yidhi, kaasuu ku daba dhigay. Waxaa kaloo muhiim jiddan ah oo asagu ka soo guuriyey mursalkii Abu Saalix Dhakwaan ee asaga qiimaha badnaa. Wuxuu yihi: wahada almursalu xadiiun shariif, xadiiun shariif. Yaa odhanaya? Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini, aclamu nnaasi bilcilali walasaniidi fi ahli casrihi. Cilalka marka la maray ninka looga dambeeyey buu ahaa. Ilaa Bukhaari uu yidhi: weligay nimaan la fadhiista naftayda maanan xaqirin ilaa cinda Cali bn Madini. Axmed buu la fadhiistay, Abu Zur buu la fadhiistay, Abu Xaatim buu la fadhiistay, raggii maqaawiirta, Ibnu Waara, raggii xadiidku ku googo'ay qarnigaasay iskugu yimaadeen. Kulli buu soo maray. Wuxuu yihi ninka markaan ag fadhiya wadaadka nafteydan xaqiri jiray wuxuu dhigahayo iyo aqoontiisa. Cali baa loo sheegay, wuxuu yihi: iska daaya, waxaas waa iska faakahaysiye. Maa ra'aa mithla nafsihi. Bukhaari naftiisa nin lamida muuse arag. Saa darteed wadaad waxay dhahaan: albukhaariyu afqahu min Isxaaq, min Isxaaq. Abubakar Muscab bin Zubayr wuxuu yihi: walbukhaariyu cindana afqahu min Axmed ibni Xambal. Bukhaari wuxuu ka aqoon baday xagga fiqiga, iska daa xadiidka, xadiid rabbi buu samariyey, wuxuu ka aqoon badaya fiqiga Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahoya, ninka imaam ahli Khuraasaan. Warkiisa dhan waa intaa, warkiisa dhan kuu sheegay intaa maxaad kaga jawaabaysaan? Sunna ma rido hee, jumca ma rido hee, waa xukm sharci oo wadci yaxtaaju ila daliilin, lianna almanca waa min axkaami alwadci wa khitaabi alwadci weye. Shaygaa ma ridi karo, daliil baa lagaa rabaa. Midda labaad waxaan kaa niri ciiddu sunnaba mee, waa fardu cayn, waa riwaaya can Axmedin saxiixa, waa fardu kifaayo, waa riwaaya can Axmed almashhuuru fi madhab alxanaabila. Inay fardu cayn tahayna waa ikhtiyaaru Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Ciladu maxay tahay marka ayn sunno fard u ridi karin? Liannaha adcafu minhu, isqaadu daciifi lilaqwaana waa haabitan fi shariica. Horaan baan ka soo niqaashay, soo maahayn? Somayna soo marin. Shubha jirta maaha. Adilada kale u daliishada waxaa ka mid ah aayaddii suurat ljumca, idaa nuudiya yowm aljumca. Waxaan ka soo tidhahdeen ma annagaa diidan, booyaa kugu haysta weeye. Waa daliil caam. Waxaan leeyahay waa sax, fii kulli mowdicin bay degaysaa aayaddu ilaa yowma ijtamacat fiihi alciidaan, waana takhsiis. Wa cilaaqatu nusuusi waa maxay? Waa cilaaqatu bayaanin wa tacaawunin laa hadmin wa tadaarubin. Maxaa culayso meesha yaalla dadka ku wareerinaysa wadaado? Fuqahaa amsaar ma qaadanin, yaa ka faqiisan saxaabiya taabiciin. Waqad nuqila alijmaacu calaa dalika ba waxaa soo guuriyey casriyuhu wa aqdamu wafaatan minhu waqad Abu Yacla, isagoo 463 wey Cabdilbar, ninkana waa 458.
Waa Andalusi, ninkana waa mashriqi, Baqdaadi, Ciraaqi ah. Idan ijmaacu saxaaba la soo guuriya. Aimatu amsaarka sheegaysa maxay ahaayeen? A'immada ayagaa u baahan in loo qiilbixiyo oo la yidhahdo xadiidkan soo gaadhin. Yaana u qiilbixiyey Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Maxaa ii soo haray shubahaadkiisi? Waa mahjuur, waa matruuk, inahaasu ku dul wareega. Wuxuu u jeedaa qiyaaskiisa ana sunnata laa tusqitu alfarda iyo a'imatul amsaar xadiidka maysan ku dhaqmin, aathaartan Bukhaariya Muslim maysan soo saarin. Maxaan ka tegey? Ikhtilaafu ruwaati calaa cataa, mujarad likhtilaafna cila ma aha. Ikhtulifa calaa kada wasawaabu waxaa laga hayaa ahlulxadiidka. Akhriya xilka Daara Qudni, ikhtulifa calaa fulaan wasawaabu waa qowlu fulaan. Waa saas. Ikhtilaaf, mujarad ikhtilaaf cila ma aha. Wuxuu cilo noqdaa idaa lam tatarajax axad lwujuh ama la jamcin waayo. Shuruudii itraabkana shalay aanu soo maray, kuma sii daahayo. Warkii kalaamku waa intaas, wax badanoo ii dhiman ma jiro. Faahfaahin dheer baan rabay, laakiin waktigii shalay idinka diloo kale. Kitaabka niman baa khatimaya, shaahiya waxay idin keeneen iyo buskud iyo alaab baa taalla. Hawshaas ka barfuuqa, anu warku iga dhan yahay. Wixii su-aalaad haysaan soo daaya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marxaba sheekhi.
Sheekh, haddii la
Fadl Aba Khalid.
Sheekh, haddii la dhaho إخراج البخاري لأثر عثمان الموقوف عليه في صحيحه يدل على إعلاله للأحاديث المرفوعة في الباب، ما هي طريقته في كتب الحديث وغيره؟ ما
Kalaam saxa ma aha, lannu lam baabkaba kuma keeninba. Kitaab aladaaxi walciidayn istidraadan caradan laa maqsuudan. Kuma shuqul kuma laha. Xataa kitaabu salaa kuma keenin, kitaab aljumca kuma keenin, kitaab alciidayn kuma keenin. Xagee kitaab aladaaxi oo 5702 meelaha ah iyo weliba caradan oo wuxuu u qasdahayay in la hormariyo taqdiimu asalaati cala alkhudba u baabaystay. Baabkaasuu ku waday, aharta ku keenay. Aharku waa athar aan ku imaninba baabki maqsuudba ma aha. Ataa caradan. Bukhaariba saasuu wax ku cileey ma. Bukhaari markuu wax rabo cilaynayo qasad buu u keenaa, tarjamu guntaa, tarjamaduu dhigi kadib xadiid buu cilaynaya, xadiid buu ku bilaab kuloo cilaynaya. Laakiin hawl aan shuqulba ku lahayn cilo lama yidhaahdo. Intaa waxaa jawaabta labaada, atharu Cuthmaan baa u baahan taxriiru lmuraadi minhu, macnahu in la taxqiijiyo. Warka Ibn Abi Shaybaha saxa wuxuu waafaqsan yahay in ciiddu haddii la tukado jumcadu ay ruqsan noqonayso, waana sida daahirka. Baaraka Allah fiik. Marxab.
أدلة وجوب الجمعة ومحكمة. أدلة إسقاطها ما إذا اجتمع مع يوم العيد، وإن سلمنا بثبوتها فهي متشابهة. والدليل الجزئي قاعدة.
والدليل الجزئي إذا عاد على الأصل بالإبطال رد، لم يعتبر، واستدلال في غير محله. أبو خالد maxaa yeelay ixkaamka iyo ishtibaah waxaa jirta horta la fasiraya, لأن المحكم والmushtabih waxaa ku jira istilaaxaad fara badan, istilaaxaad fara badan baa ku jira. Labada macne oo ugu sokay waa maxay? Muxkamku waa daahir, shayga macnihiisa uu daahirka iyo banaanka iyo waadixu lmacna wadalaala ah, ama waa shayga aan la nasakhin, naskhi uusan gelin. Labada macna ugu caansan. Axaadiidtan iyo aathaartaba ku timid waa muxkamatun, lianna dalaaladu waa daahira, bal waa sariixa fi bacdi alaxyaan. Xagga kale naskhi ma gelin. Adiladan kale waa adila makhsuusa bilijmac, waalcaamu idaa khusa dacufat dilaalatuhu, waa xujo laakin dacufat dilaalatuhu. Tadciifka dacfiga wuxuu ka anfacayaa fi baabi tarjiix. Markaan baabu tarjiix marayno ayuu ku anfacayaa, laakiin alcaamu idaa khusa waa xuja sida raajixa ah. Laakiin caamka maxfuudkan la khasisin iyo midka la khasisay way kala awood badan yihiin. Idaa tacaarada qudima alcaamu almaxfuudu cala alcaami almakhsuusi. Caamka makhsuuska marka ayu daliil kasta, adnaa daliil baa lagu khasisi karaa. Qiyaaskaa nagu filan, aathaartoo dhan ba iska daa, annaga qiyaaskaba nagu filanba. Waa ciidaani ijtamaca, waana isku jinsi, limaqsuudin waaxidin yakfi axaduhuma can ilaakhar. Halkaas baan taagannahay, qaacidatu daakhul baan gelaynaaba. Hadi alaathaar o dhan iska daa. Wa takhsiisu nas alcaami almakhsuusi bilqiyaasina waa kalimatu ijmac.
Wuxuu khilaaf ka taagan yahay caamka aan la khasisin, qiyaas ma lagu khasisara mujaradan baa khilaaf ka taagan yahay. Ama idaa khusa wadacufat dilaalatuhu shumuuliya, in qiyaas muctabar lagu khasisi karo waa kalimatu ijmac wey. Marka hawshaa iska ogaada, waxba baabkaan ku mashquulina. Baabkan ruqsadiisa saxaabadu ka sugan tahay huwa sawaab, aathaartuna waa shibhu mutawaatira can Ibni Zubayr wa can Cataa, waad soo aragteen. Marka ragga hadda ka niqaasho dhan bacd alaathaar bay keenayaan, waa Ibn Cabdir baa ka mida, wadaadaha kutubta qoray baa ka mida, ma isticaabaan, ma isticaabaan. Hadda waxaan la yaabay wadaadkii aad u qiimo badnaa ammaane maal la weydi ii sheeg, Fadluraxiim, ninka iska lahaa fi takhriijin Abu Daawuud, riwaayadii Cataa ee Xabiib Macallim Cataa muusan keenin, lam taqac lahu. Wuxuu hada alatharu yurwa can Cataa min turuqin, ariiqa ma keenin. Xadiidkii Camru Dinaar Almaki oo qiimo badan ma keenin. Wuxuuse keenin xadiidu Ibn Lmusayib can Qataada can Cataa. Meeqa riwaaya ka maqan? Saddex. Waa ninka ugu jamc badnaa wey intaan arkay. Waxaa soo raacay wadaadkii hadda goor mar anugu aan ardayga u ahaay, Abulxasan Alma'ribi, kitaabkiisa Tanwiir Alcaynayn fi Axkaam Aladaxi walciidayn. Sidoo kale nawaaqis baa iska jirta. Markii laga soo tago takhriijkii aathaarta, laga soo hadalkooda fiqiga iyo tarjiixooda iyo masaalik alfiqi watakyiif watakriij alfiqi, kulligood dacfi baa ku jiro, la yaabaysa. Hadda ninkan wuxuu iska rajaxday atharkii Hushaym Bashiir Asulami can Mansuur bn Zadan Alkuufi can Cataa sallaa bihum alciid uma sallaa bihi aljumcata salaata duhri arbacan. Ishkaalka aahaarta ku jira atharkana meesha ka saarahayuu leeyahay oo duhurkii ummaddu tujiyey. Hadda waa diin cusubba, waa diin cusub. Ma ummadda jumcada la tujiyo? Haddii ciid lasoo tukado jumcada baa la tujiyo, xaggee duhur loo tujin? Waxa weligii dhaco weeye, ummad qabtana aysan jirin, asagoo xataa ma qabi karo. Jumcada la iskaga tego, duhur baa la jamaacaaday oo salaadaha masaajid lagu oogi oo imaamku muslimiintu duhur ummadda tujini, jumcada xaggee aad?
Kan Fatx Raxiim ku yeesha.
Ya.
Kan oo Fatx Raxiim taqriibinaya
Ha.
Ayaa riwaayadaas uu
Saas kanuu rajaxaya xagga fiqiga, wuxuu tana ishkaalka meesha ka saaraysa, laakiin ama aathaarta uu saxiixinaya, aathaarta o dhan wuxuu waa saxiixuu leeyahay.
Xagga saxada, laakiin fiqi ahaan wax qaba ma laha.
Xagga sixada wuu si fiican buu u hadlay, laakiin dhibkiisu waxaa weeye fiqigii baa ka hoos baxay. Yani waa alxadiidu madallatun ila lilfuqahaa. Wuxuu yihi Ibn Wahab: lowlaa Malikun la dalalna. Annagoo muxadisiina Maalik u imaana wuuna tustoosiyey. Xadiidkuna ninkaan sheekh u lahayn wuu ku dhumaaba. Marka takhriijka intaad baratay iyo howlahan baquniyada waaga dambe adoon fiqiyaadka soo barin oon Shaafici quman ahayn ama Xambali fiican aan ahayn ama Xanafi fiican ama Maaliki asku dhihin ummaddan u fatwoonaya balaayaad dhigi. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marxaba.
Dadka reer miyiga horaan aysan jumcaha ku waajibin, markay ciid tukadaan duhur may tukan karaan? Dadka horaan aysan jamcaha ku waajibin, baadiyaha kala joogo, ciidii way tukadeen, duhur iska daaya ma la dhihi karaa?
Maya, dadkaa la dhihi maayo, dadkaa lama odhanayo, dadkaa jumcaha ma saarayn.
Duhur tukanaya.
Duhurkay tukanayaan.
Ciidina tukanaya.
Ra'yigaa waxaa qaba Xanaabilo anu, laakiin maalinka waxaan qabaa haday ciid tukadaan duhur inuusan waajib ku ahayn.
Sidii baa isgaleen.
Ha, leanna waxay ka dhigan yihiin nin jumco tukaday. Nin reemiyi ah hadduu magaalo soo galo oo jumco u tukado, duhur maka laga rabaa? Wadaaddo laakiin waxay u badan yihiin duhur baa laga rabaa. Reemiyigu horaanba ma saareen jumco, ciid hadday soo tukadaan duhurna waa laga rabaa, oo dhihi mayno waa ciidaani ijtamaca, lianna alciidaan lam yajtamica fii xaqihim bay leeyihiin. Laakiin anigu waxaan u arkaa ninkii reemiye ciid tukada hee inuu ka dhigan yahay nin duhur laga rabay oo jumco tukaday. Wallahu aclam.
Ma qudbaystaan khudba wax ma akhriyaan?
Khudbadu waa min asunan, khudbadu waa min asunan laa min alwaajibaat, sida raajixa ah.
Sheekhana, jazaaka Allah khayr.
Waiyaakum, baarak Allah fiik.
Atharka Ibnu Zubayr ee in xertiisa ay dukadeen salaada duhur iyagoo waxdaanan ah, waxaa loogu jawaabayaa iyaga haddii lagu daliishado oo lagu yiraahdo atharkan ayaa tusaya duhur in la dukanayo?
Magacaada muxuu ah? Kamaaludiin Ayman, Ayman, atharkay ku qoran tahay yaa tukaday?
Ayman.
Caamadii baa tukatay, caamadii baa. Wa ama alfuqahaau falam yunkiruu caleyh, wa ana kuntu miman ankara calayhi buri dalika. Asagaa shicdaa maalinka anaa ku qoonsaday, kadibna waxaana oo dhan jahli buu ahaaba. Uma balaqanaa, sii akhri, uma balaqnaa bacdu ana alciida ida ijtamaca saasaa la yeelaa. Asaaba kuu sheegayba oo yidhi Waa warkaaso dhan waxaan ku samaynay calaa jahaalatin wa cadami cilmin, kadib baan cilmiga sunnada helnay. Marka aljahaalaat waxaa la turaddu ila sunan, aljahaalaat turaddu ila sunan. Waa ra'yiga Ibn Isxaaq iyo Maalik ay dhihi Cabdilxamid, waa maquula thaabita can salaf, aljahaalaat turaddu ila sunna. Marxaba.
أنا عندي سؤال آخر.
Cafwan, ninka su'aal baa ku dhiman.
Ziyaadaadka risaalada aad ku dartay waan u baahannahay.
Dabcan labaad baan soo wadaa, waan ballaarinayaa baasha, dagaalka waan kordhinayaa. Marxaba.
Ma khilaaf tanawuc ma noqon karaa qowlka oo jumcada iyo ciida, cafan, ciida la tukanayo oo jumcada iyo duhurka tasqut, iyo qowlka oo ciida aad tukanaysa iyo jumca aad tukanaysa?
Maya, waa ikhtiyaar.
Ama
Ikhtilaafu tanawuc dhihi mayna, waa ikhtiyaar. Ninkii jumca iyo ciid isku dara faqad akhada bilcaziima, ninkii jumca ciidda ku gaabsan faqad akhada biruksa. Saan baa oranaya, tanawuc maaha, waa ruksada nabigu bixi, nin qaata iyo nin casiimada qaata un wey. Laakiin meeshan duhur labada khiyaar buu leeyahay, labada khiyaar buu inaad ciid iyo jumca isku darsato ood ciiddana tukato jumcana tukato, waa sida nabigu uu yeelay. Inaad xadiidkii Zayd bn Arqam iyo kii Abu Hurayraba, ninka waxaa kaloo kuu bannaan ciidda tukato oodan jumca iyo duhur midna aadan tukanin, oo siduu saxaabadu ay sameeyeena, Ibn Zubayr, Cumar bn Khataab iyo saxaabadii laga soo guriyay, taabiciintii kaleba. Amaa duhur fi hada alyowm waa bidco, weligiina bidcuu ahaa maalin ay jumco jirto, iska ogaada. Marka ayada qaacidat labdaal baan ka soo hadalay iyo qaacidat alfarcu ama albadalu laa yasixu ila ida tacadara alaslu. Ijmac lmuslimiin wey ninkii jumca ee waajib ku ahayd ee tukan kara inuusan duhur ka asaxaynin. Duhur meesha maba yaallaba hade. Waa adarka hadda Mansuur ibnu Zadaca Cataa waxyaabaha baadalka tusaya wey. Abad see kayf dad jumca tukan kara say u tukan hayaan duhur? Xaggee duhur joogaa? Ama casiimada qaata ama ruksada qaata. Duhur meesha maxaa keenay? Faradkii maalinkaana ma ahayn, asalkiina waa kano, waa la tukan karaa, xaggee u socdaa asagu? Marka waa salaad suuqa madow wey. Baaraka Allah farad.
Maxay noqonaysaa qofkii macnaha tacliim fiqiga ku sameeyo xitaa xadiidka Nabi sal slam?
Masaladu waa masale khilaafiya, khilaaf saa'iqana ku jira. Aniga waxaan diidana masalada xuduudeeda ka bixisaan ood saxaabada ku xadgudubtaan ood aathaarta durtaan idinkoo tacasub balaaya dhigahaya. Waa kii hadda Nawawi ku lahaa asaaba sunna uu yidhi Ibnu Cabaas waa xadiidu marfuuc wa ta'wiiluhu adcafu. In la awilana way adagtahay adarkaa, sidiisaa loo qaato. Madhabka aniga dhanaya Shaafici wuu arkaa inuu garab maray sunnada, inuu garab maray buu arkaa. Marka waa masale ijtihaadiya khilaafiya, khilaaf saa'iqa. Madaahibta afarta ah say qabaan ku dhaqma qaata. Haddaad aniga sidaa aan qaba ku qanacdeenna soo raaca, waa madhabka saxaabada iyo taabiciintii, waa khayr iyo barako. Laakiin iswaalkii digdigta kala joojiya. Warku waa intaa. Ninkii mujtahida aqoon leh madhabku doona asagu ha doorto, ninka caamaya madaahibta afarta ah ha taqliidiyo, ama wadaadku ku kalsoon yahay ha taqliidiyo. Intaad wax ka baranaysaa fawdadan caarimada isdhexboodka iska daaya. Wadaadihii 5 sano ka horna ula dagaalamayay ciideynku hadday kulmaan ciiddaa la tukan, jumcaduna waa rukso, jumcaduna waa rukso. Ninkii jumca tukana duhur buu tukanaya dadka dhihi jiray duubantahay maqali muuqaal buu u yaallo. Yaa sanadka waxay yidhahdeen jumca lagama tegin, waa waajib farducayn weeye. Meelay u dhaqaaqaan bay garan waayeen, kadibna madhabka Xanafiyada aadeen. Jumcadu waa farducayn, lagama tegi kara. Shaaficiye ma qabto. Shaafici dadkay kala qaybiyeen, waxay u kala qaybiyeen ahl alqura iyo ahl amsaar bay u qaybiyeen. Maalikiyo laba riwaayo. Axmed qowlan waaxidan wuxuuba qabaaba ana alciid tusqitu wujuub aljumcati ila lilimaam fi riwaayat almaymuni. Yaa qaba keliya jumco waa waajib, waa fardu cayn, lagama tegi karo qowlan waaxidan? Yaa qaba? Xanafiyo. Aathaartii ka caro, sunnadii ka caro, u gal asxaabu ra'y way taalla. Wadaadda hadda halkaasay marayaan, fardu cayn lagama tegi karo, ciiddaa la tukan, jumcadana waa la tukanaya. Duhur bul Allah ka sii yidhi waa fiican markaa duhur baa laakiin maxaad ugu soo noqotay? Jumcada waa waajib soo adiga dhihi jiray ma ahayn? Jumcada waa ruqso, waa sunna haddii ciid lasoo tukado. Darabaadkii mataariqulxaqi baa ku badatay, su'aalihina way hadhi waayeen. Masalada ma dhimanayso. Almadaahib laa tamuutu bimowti asxaabiha. Ninkii la odhan jiray Alfakani fi akhbaari ahli Makka Baabuu baabaystay. Wuxuu ihi: mima tafarada bihi ahlu Makkata min alaqwaali alfiqhiyati alqadiimati. Waa maxay aharkii? Wahb ibnu Kaysaan buu keenay. Hadday ciidii kulmaan jumco, ciidda bas in la tukan, duhri jumcana aysan jirin, waa qowl ahlu Makata alqadiim buuri oon lagu raacin. Ahlu Maka dhan buu tirinaya. Akhriya taarikhdiisa, wuu yaalla kitaabka.
Lagu raacay marka isaga.
Lagu raacin maxay ii taraysaa aniga? Anaa ku raacay oo taagan. Lagu raacin maxay tahay? Waa iska sheega, moogtahay. Ani waxaa iga khuseeya inuu yahay qowl ahli Maka, ma aha hataa Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cabaas, ma waa ahlu Maka u tirinaya. Akhriya kitaabkiisa. Ya qadiimka ma rabnaaba, qowl xaaditha noo daraan la, waa qowl qadiima liahli Maka, waa qowl salaf, waa ninka akhbaaru Maka. Kadibna masaa'il masale kastoo reer Maka la tafrudeen buu keenaa kitaabkiisa. Axaadiis fiican baa ku jirta, aad u qiimo badan. Faa'iida marka inaan baraarujiyada waa iska hilmaamay. Su'aalaha keenay, su'aalaha keenay, maxaa idiin dhiman? May fasaxdeen?
Sheekhna, meel kuma fasaxayno. Sheekhna, أتباع الأئمة waxaa muuqatay inay ka sugan tahay الظهر in la tukado maca alqowl biruksiyati aljumca. Waxaa kale dhaha markaas cilmiha ka imaanaya.
Waxay ka imanaysaa nimanka atbaacda laysuu bimujtahidiin, muqalidiin weeye. Awe weyno Abu Xaniifa kama sugno, Axmed kama sugno, Maalik kama sugno, Shaafici kama sugno. Waa war dambe idinku ijtihaad aad ku keenteen, istinbaad iyo ta'wiilaat, waana qiyaas maca alfaariq. Waxay odhan qiyaas maca alfaariq bay ku dhiseen. Aniga soo mar jumca hadday dhacdo duhur baa la tukan jiray bay ku dhiseen, waana qiyaas mushrikiin.
شيخنا، haddaan dhahno aan tashiilino, yani maadaama بعض العلماء ولم يكونوا مجتهدين إنما مع القول برخصة الجمعة ظهر in la tukanayo, maadaama أن بعض العلماء ku tageen وإن كانوا ليسوا مجتهدين إلا أنهم مجتهدين، نخفف من حكم البدعة، إيش رأيك؟
Aniga keligii bidca ma dhihin, Rashiid Ridla baa bidca soo yidhi. Arkaya maqaalkiisa. Hawsha hawl adag weeye. Min siyaasat alcilmi waxaa ka mid a marka mustawaha ruuxu radigiisa iyo tacasubkiisa cirka uu tago inuu asna dhex meelka gees aad istaagto oo uu ku baryo toba dhaxaan iskugu imaan. Hada min siyaasat alcilmi weeye. Gees bay istaageenoo ah waa qowl shaada mahjuura, diin la'aan weeye, waa istikfaaf biddiin. Waxay ku hadlaayeen bal duhurkaa bidco oo diin la'aana, daliil xadiis ma laha, saxaabi ma qabo, a'imat almatbuuciin ma qabaan. Waa warad soo xoqxoqdeen oo ku dhisan qiyaas maca alfaariq, wa huwa qiyaas almushrikiin. النظر إلى وصف المشترك العام من غير نظر إلى الفرق المؤثر بين الموضعين وقياس المشركين. وعشان idin soo sharxay daraadba. Idan anna gees baan istaagaya, kadib dhaxa idinku isku haya keena dhexdhexaadka, wadaadkan tiisa ha loo daayo, bal duhurkan adigu noo daa. Reer macallin maxay dhaheen markay reer Isaaq, markay qolyihii Isaaq soo qaateen bakeeriga dhexdhuubka ah, ay dheheen shaha noogu shuba, haddaan toobta soo qaadan lahayn bay dhaheen, oo anagu toobtahan shaha ku cabbi lahayn, aargalaan baan lagu dhexdhexaadin. Aargalaan ma taqaanaa? 900 milli buu qaadaa, waa kiile wax dhiman. Koobka weynaa beer dilaacashay caanaha lagu miisi jiray baa dhexdhexaad noqon lahaa. Dhexdhuubkana waa laga soo tegi lahaa, bakeeriga dhexdhuubka dhiilkana waa laga soo tegi lahaa. Marka edeb darro weeye. Marka hawsha horta ha idan gasho. Waxaan oga jeedaa mustanadka salaad duhur inuu daciif yahay oon sal lahayn inaad ogaataan. Asaas kuma taagno. Wain qaalahu bacdu ahli lcilm, mustanad saxiixa ma laha. Qiyaas wuxuu ku dhisan yahay la odhan karo waa qiyaasu lmushrikiin annaadiri ila alwasfi alcaami almushtaraki bayna alamrayni min gayri nadarin iltifaatin waltifaatin ila alfarqi almu'athiri bayna alamrayn. Marka wallahu subxana wa tacala aclam. Maxaa tiri sheekhi? Ma xujaysanin, ma xujaysanin. Wuxuu yidhi waxaa la isku ogaa laba farad hadday kulmaan, laba farad hadday kulmaan, matalan aljamcu bayna salaatayn, duhri casr hadday kulmaan, fii waqti axadima baa lagu wada tukadaa. Hadday cishiye maqrib tukadaan, fii waqti axadima baa lagu tukadaa, isma ridaan. Halkaasuu la maray. Horta soo adiga hadda soo laha sunnadu farad ma aha, salaatulciid farad ma waa sunno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, fardaan ma aha wasfiga, waa ciidaan. Alfardaan ida ijtamacaa waa weli qiyaas mushrikiin buu wadaa.
Qiyaas mushrikiin buu weli wadaa, waa inaad fahanto. Annaga ciidaan baan ka hadlaynaa. Keen meelay ciidaan hadday kulmaan ay siradeenni keen. Waa masala khaasa, daliil khaasa ku taagan. Ciidaan ida ijtamaca baan kaa rabnaa. Fardaani maxaad ugu boodi? Lanna fardaan waa maxay? Waa wasfi guud oo mushtaraga. Waxaan taagannahay fardaani kullu axad minhuma ciidun. Fard caam maxaad u aaday? Weli wuxuu wadaa qiyaas mushrikiin. Marka ha ku mashquulin hawsha iyada.
Ciidda inay fard tahay waa mukhtalafun fiih.
Saxiix.
Jumcada inay tahay farad.
Waa mukhtalafun fi aduna fardu kifaaya, fardu cayn baa la isku hayaa.
Laakiin fardiyada ay sugan tahay.
Waa fardu cayn, fardu kifaaya la isku hayaa.
Asal fardiya.
Adiladan bay u khuduucaysaa. Adilada ciid oo dhan kullaha tadul cala alwujuub, kullaha tadul cala alwujuub, bal ihtimaamu shaarici laha waa akadu min ihtimaamihi bixuduur aljumca. Nabigu ila xataa uu xiyadka iyo dawaat alkhuduur nabigu uu bixin jiray liyashhadna dacwat almuslimiin. Way ka caamsan tahay sheekhay, isku mid ma aha. Midda kale, shayga soo noqnoqda iyo shaygaan soo noqnoqda inta badan waxaa la ridaa ka soo noqnoqda. Aljumcatu tatakarar kula usbuuc, ama sana, ama alciid waa sana waaxid. Jamiic alusuul waxay u maqhraati kacaysaa isqaatu alciidi biljumca. Laakiin waxaas dhan waa iska dagaal wey, waa iska dagaal. Nin walba oo darsiga kitaabka maalinkan soo bilowna ilaa hadda ila joogay waa mujaazun lahu birisaala, mujaazun lahu birisaala. Xibir baa la iska joogaa, waa la iska tegay. Kitaabka inaad u baahataan ba laga yaabaa. Wadaadkii waaga haddaan ka akhrisan lahaa, haddana cilmiga waad fudaysanaysaan, waad ogaan doontaan. Ya ninkii fawaad le uu igu dul akhriyay markuu intay maalin la ballamo.
Hadda ku dul akrinaysa.
Ma hadda waan daalanahay, maalin kale aan ballamaynaa insha Allah.
Su'aal khaariji waa inaan kuway hadda aan kuwaayana waan tagaa.
Soo daa.
Maama habarinta soo jideega yaa naga xanuunsan, marka